Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, kuwana daawanaya iyo kuwana daawan doonaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa marti noo ah marti aad iyo aad u qiimo badan, Rawda Bashiir oo ah dhakhtar ka howlgala Minneapolis, dalka Maraykanka, iyo Xuseen Maxamed Cumar oo ah daaci aadna ku taqaanaan inuu yahay nin ka shaqeeya khayrka iyo wanaagga. Mowduuc ayagu waxa uu noqon doonaa, haddii Allaha awoodda sare lehi uu raalli ka noqdo: qax baa dhacay, waa la isdiriray, waddankii baa laga yimid, nabad iyo nolol ayaa lasoo raadsaday iyo goob nabdoon. Ma ka faa'iidaysanay? Wiilka Afrika jooga ee balwaddu dilootay ee qaadka iyo sigaarka cunaya, midka gaajadu ku dhacday, kan aan waxbarashada haysan, muxuu uga duwan yahay 20 jirka Soomaaliyeed ee ku nool Minneapolis, London, Stockholm, Amsterdam ama halkaas iyo Canada haddaad aaddo, Toronto iyo Canada, Edmonton iyo goobaha nabdoon ee Yurub iyo Waqooyiga America? Fursadahaas dadka Soomaaliyeed waxaa cad intooda badan inaysan ka faa'iidaysan, inkastoo ay jiraan tiro dhowr ah oo ka faa'iidaysatay. Haddana waxaad arkaysaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo xabsiyada ku jira, kuwo iskuulkii ka tegey, mid la dilay, ilmo yar yar oo 10 sano ka yar oo hooyadii dhasha laga qaatay. Masiibooyinkaas waxaan ugu nimid waddamadan aan ku noolnahay ee qurbaha. Maantay arrimahaas ayaan jecelahay inaan ka faa'iidaysano haddii Allaha awoodda sare raalli ka noqdo. Waxaan jecelahay marka hore inaan soo dhoweeyo Rawda Bashiir oo ah dhakhtar ka howlgala Minneapolis. Rawda, soo dhowow.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Malay maqlaaya codkayga? See waa ida waaqaca?
Si wanaagsan. Xuseenna waa nagu soo biira isaguna, live ayaan nahay. Xuseen Maxamed Cumar oo ah daaci Soomaaliyeed oo fadhigiisu yahay Phoenix ayaan jecelahay inaan isagana soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aad bay farxad igu tahay inaan halkan aan maantay ku wada kulannay. Inamaa amwaalakum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Walaalayaal, waxaan ognahay in qurbaha ay ka jiraan dhibaatooyin aad u fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin, kuwaas oo galaaftay dhallinyaro Soomaaliyeed noloshoodii, kuwana xabsiga u diray, kuwa dhigay iskuul la'aan, hooyooyin Soomaaliyeedna magansiiyey in laga qaato owlaaddoodii. Dhakhtar Soomaaliyeed Rawda Bashiir oo ka howlgasha isbitaal ku yaala Minneapolis ayaa dhinacayga midig ayaan filayaa inay taagan tahay, fadhiso. Rawda, wuu kusoo dhaweynaya marka hore.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idaa waqaca walaal, waan ku salaamaya adiga iyo Sheekh Xuseen iyo ummadda Soomaaliyeedna wada fiirsanaysa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xuseen Maxamed Cumar waxa uu degan yahay Phoenix, gobolka la yidhaahdo ee qoraxda badan, ee aan filayo inuu maanta joogo harac ama meel diiroon. Xuseen waa daaci Soomaaliyeed, waxaad ku taqaanaa barnaamijka Daaci Show oo gacantiisa ay kusoo islaameen dad aad u fara badan, kuwana uu hadda daba joogo, isla markaasna ka shaqeeya khayrka. Xuseen, waa ku salaamayaa.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Dhammaantiin waa idin wada salaamay, adiga iyo walaashay Cadday Bashiir. Maxaan ku idhahdaaye, aan Ilaahay dartiis subxaanahu watacaala Facebooka saaxiib ugu nahay, khayrka iyo dacwadana ka shaqaysa runtii, iyada oo ah qof professional ah. Sidoo kale adiga oo ah Axmed Idaawaqaca, wariyo hore, haddana diinta Ilaahay subxaanahu watacaala u walwalo una dhaqdhaqaaqo, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Xuseen. Aayad Qur'aan ayaa jirta oo leh tii hadda aan ku furfurtay: inama amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Maxaa ilmaha looga dhigay fitno oo loo soo geliyey waxyaabaha fitnada ah?
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala awalan wuxuu yidhi: quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay naftiinna iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiya. Taas iyada waxay ku imanaysaa qofka qiwaamo iyo mas-uuliyad baa Ilaahay subxaana watacaala saaray. Labadii waalidba waa lasii kala leeyahay, oo waxa weeyaan aabbihiibaa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, Ilaahay subxaana watacaala yidhi, oo gurigii wuxuu ka yahay qofkii u sarreeyey. Baabuurka waxaa kaxeeya hal qof, waxaana dhinac fadhiya intii kale. Sheekh Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiye ee hadda la musaafuriyey oo dalka laga tarxiilo tabliiqa, wuxuu dhihi jiray Bas Greyhound ah haddii aad raacdo oo 400 qof saaran yihiin, darawalka uu wado uu soo jeedo wuu naba tegayaa. Haddiise ay 100-kaas qof soo wada jeedaan, asuu darawalku seexdo, gaarigaas waa rogmanayaa, mana naba tegayaan. Sidaas si la mid ah, wax walba waxay leeyihiin hoggaan. Hoggaanka haddii uu hallaabo oo uu hoggaanku garan waayo dantiisii iyo guriga dantiisa uu garan waayo, waxaa hallaabaya inti kale oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka aayadda meesha uu ka wada waxa weeye in aan mas-uuliyaddeena xambaarno, aan qaadno, in aan tarbiyeyno oon hagaajino awliyaa awlaadda, guriga aan u ahaano aabe, hooyo iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare oo kale, carruurtana aan saas ku tarbiyeyno. Haddaan yeeli weyno oon kasoo bixi weyno, haddii aan jacaylkooda ka badino jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala aan u qabno, meelo badan bay ka imaanaysaa. Waxa weeye in aan naar ku mudanno ayaa iman karta. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Rawda Bashiir, dhakhtar ayaa tahay, waxaad ka howlgashaa Minneapolis. Maxaad is leedahay waa u sabab hooyo firinjeerkii u buuxo, aabba paycheck haysta oo shaqo aadaya, cunug haddii hooyadii aabihii aysan shaqaynayn dowladdii ka helaya kaalmo, in uu waddadii wanaagsaneed ka leexdo? Maxaad u sababeyn lahayd?
Ha, bismillaah. Horta midda ugu horeysa aan dhahaayo ilmaheena waxyaabaha ay jidka kaga leexdaan waxa waaye waa timeka ilmaha, timekooda. Waddankan sidaa naqaano, adi iyo shiikhaba insha Allah, time badan hadduu cunugu haysto oo timekaas intuu hurdo ma ogiyo intii kale uusan waxba qabanayn. Let's say iskuulu ka yimid, iskuulkii maxaa after school maxaa la sameynaya? Cunugii ma gym aadaa, ma swimming aadaa, ma madarasu aadaa, ma homework?
Haddaad dhinac u sikan Dhinac haddaad u sikan kartana way wanaagsanaan lahayd.
Aniga?
Ha.
Hadda say aragtaa?
Hadda si wanaagsan, yes.
Ha, insha Allah. Timeka baan anigu dareem hadda dadkaaneetoole wadamadan jooga way soo dhaafeen xilligii gaajada iyo mataqaanaa cunuga la dhahaya dhar ma loo geliyaa, cunto ma la siiyaa. Marka markaaneetoole wuxuu u baahan yahay mataqaana ina arwaaxdiisii iyo qofnimadiisii laga shaqeeyo. Cunugii hadduu meelu seexdo uu haysto, cunto uu cunana uu haysto, wuxuu u baahan yahay timekiisi in loo manage gareeyo. Marka ilmihii isku age ma aha. Ilmihii markuu caloosha kasoo baxo ilaa 18 intuu gaarayo, annaga diinteena 15 jir, intaas adiga gacanta ku haysaa. Marka age kasta wuxuu leeyahay marxalad lala maro. Hadda kan yar oo 5-ta sano jira wuxuu kaa rabaa inaad geysid mataqaan beri iskuulka, aad cunto siisid, aad xanaanaysid. Weerkan 15-ka jira ma 16-ka jira uu wax kaleta kaa rabo, uu sida qof weyn inaa ula dhaqantid uu rabo, talooyin inaad siisid uu rabo, inaad timekiisi iyo adiga communicationka waalidka ka dhexeeya. Aniga hadda markaan dad badan oo Soomaali aan la shaqeeyay, ilmaheena meesha ugu badan oo dadkeena ay ka lose gareeyaan waxaa waaye timeka ilmaha. Ama aabihii ma joogo gurigii, uu ka maqan yahay. Hadduu ka maqan yahay xitaa uu lacag soo shaqaynayo, ilmihii kama warqabo. Hooyadii sidii oo kale. Sidii waxaan u malaynayna Africa aan kusoo kornay camal inay ilmihii iska koraayaan. Waddankaana waa ka duwan yahay wadamadeeni horeeto. Ilmihii balaaya banaankaas u taagan, cunugaaga timekiisa inaa xadidid. Marka aniga hadda su-aasha haddaan ka jawaabo, ilmahan fidno uga daran timeka ma arkin. Mana aha inaan iska dhahayo, waa waxaan arkay oo aan la shaqeeyey oo aan ama mataqaana experience iisoo maray. Ilmuhu waa energy cusub oo soo koraayo. Energygaas wuxuu rabaa meel uu ku gubo. Marka adiga hooyada mise aabaha haddaad ilmaha balaan u sameynin, aa iska sii day.
Waa gartay.
Cafwan, dada line ay soo galeen so.
Welina haddaad xaggaa u sikan karto way ficnaan lahayd oo si fiican ku aragno.
Hadda aniga ah?
Aha.
Haddana?
Hadda meeshaas haddaad taagnaato waa bello.
Haye, marka timekan anigu dhihi lahaa haddaan su-aasha soo kobo
Timeka marka ma waxaad ula jeedaa, doctoresa, ma waxaad ula jeedaa in ilmaha la mashquuliyo, iskuul iyo dugsi la geeyo, mise waxaad ula jeedaa waalidka, sidii Xuseen uu sheegay, in waalidku uu waqti geliyo?
Haddaad ilmihii dugsi geysid amba aad swimming geysid ama meel geysid, timekiisi wuu isticmaalay. Laakiin waxaas oo dhan horta waxaa ka horeeya adiga ilmahaagii inaa isbarataan. Ilmahaagii agekee buu joogaa? Kow, agekii waxyaabaha dadka mataqaanaa hadda westernkan, especially dadka caddaanka ah, ay ilmahooda badi uga fiican yihiin dadkeenan kaleeto waxa waaye waxay yaqaanaan ageka ilmaha iyo marxaladuhu maraayo. Time markaan leeyahay, adiga ilmahaagii horta time la qaado, baro ilmahaagii muxuu yahay kow.
Markaa baratay ilmahaagii wuxuu yahay, dan weak sidekiisii iyo strengthkiisi waa kala baran kartaa. Hadda lase ilmaad waxaad ka soo qaaday school, wax communicationa ma lihidin, dugsigaa ku tuurtay, qur-aanuu soo bartay ama wax kaluu soo bartay, haddana gurigiiaad keentay. That doesn't mean cunugaas timekiisii inuu si fiican uga faa'iidaystay. Ma ogid ma happy ku yahay meeshuu aadayo. Ma means ilmahaan Ilaahayga Raxmaanka isku si dadkii maskaxdooda kama dhigin. Ilmahan muxuu ku fiican yahay? Qur-aanka xifdigiisa ma ku fiican yahay? Ma ku fiicna. Haye, muxuu kaloo ku fiican yahay? Ilmihii laftigiisa wuxuu u baahan yahay inaad study garaysid, adoo fiirinaysa ageka ilmaha iyo marxaladaha uu maraayo. Sida hadda aan kusoo bilaaboo kale, 5 jirka iyo 15 jirka isku si marxaladahooda ma maraan.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Xuseen. Masaajidaad fadhisaa, daaci ayaa tahay. Culummada Soomaalidu doorkii ay ku lahaayeen badbaadinta dhallaanka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalanaya ma ka soo baxeen ayaad is leedahay? Sideed u wajahdaan arrinta iyada ah?
Akhi, khayr Allah ku siiyo, wajazaak Allah khayr. Hawshan aad qabatay hawl aad iyo aad muhiim u ah. Wabilmunaasaba, waxaan filayaa magaalada Minneapolis xalay wiil teen age ah baa lagu dilay baa laygu yiri. Haddii arrintaasu ay dhab tahay, walaashay Cadday baa insha Allahu tacaala faahfaahintaas inay noo raacaysaan jeclahay iyo siday wax u dhaceen. Culummadu runtii waxaan dhihi karaa waa dadka ka group ahaan, ka guud ahaan, ummad urursan oo ummadda u walwasho number one bay ka yihiin. Arrintaasna door weyn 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 bay ka qaateen in ay badbaadiyaan ummadda dibadda timid oo kala duwan oo maaragtay leh culimo iyo caamo leh, waayeel iyo dhalinyaro leh, dad xanuunsan iyo dad, maxaan ku rahda, caafimaad qababa. Dadka u istaagay ee la dhihi karo door weyn bay ka cayaareen inay ummadda nooleeyaan, ay maxaan ku rahdaa, u ilaaliyaan qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo diintoodii waa culummada. Waxay dhisaan culummadu, saad og tihiin, masaajid aad u tiro badan. Maraykan keliya intaan garanayo 50meeyo bay xagga u dhaafayaan. Waa Soomaali waxaan ka hadlayo, ma aha ummad kale. Maraykan keliya intaan garanayo 50meeyo xagga u dhaafayaan masaajidda iyo mawlacyada la hayo, gacanta lagu hayo. 30meeyo aan masaajidkeena Alraxma uu ka mid yahay baa ku midaysan. Masaajidkeena Alraxma waxaan bilownay dhismihiisii 2009-kii. Waxaan ebinay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 2007-dii, 17-daan dhihi lahaa. Laba kun iyo waxaan soo bilownay sagaalkii, waxaan ebinay adigu 10 sano ku dhowaad baan qalqaalihiisa iyo dhismihiisa. Waxaa ku baxday wax $2 milyan ku dhow. Masaajid aad iyo aad u qurux badan, dhulkiisa iyo maxaa dhismihiisa annagaa iskale, walilahi alxamdu. Maraykan iyo ilaa Canadaan u marnay inaan lacagtiisa soo helno oo aan dhismahaas, maxaan ku rahaa, ku dhammayno. Waxaasoo idil waxay ku tusinaysaa walwalka culummadu ay ama dadka ahludiinka ama ducaaddu ay u hayaan ummadooda ka hayso, iyo siday ugu dadaaleen iyo siday meelo badan ugu mareen, qaxar iyo dhibaato ugu dulqaateen. Waxaan bilaabay 2001-dan magaaladan jooga imid, anoo Columbus, Ohio ka imid. 2001-dii waxaan ugu imid magaaladan wadaad saaxiibkay ah, wamaa zaal inuu saaxiibka yahay, Ilahi subxana wataala ha barakeeyo, Sheekh Ibraahim la yidhaahdo iyo Macalin Maxamed oo dugsi ku hayo guri ay aabba iyo hooyo Soomaaliyeed leeyihiin. Dugsigii baan halkii 65 cunug baan ku haynay, aan ku qabanay. Ilaa iyo 8 sana dugsiga kolba dhigayay on and off markay laisku soo ururiyo. Dugsiyadaas iyada iyo carruurtaasaan kicinay. Waxaan arkayaa macnaha hadda ila jooga carruurtii aan wax u dhigi jirno maanta carruur sii dhashay, carruurtii ayaga aan wax u dhigi jirno macallimiin ah oo qaarkood xufaadul qur'aana, maasha Allah, oo maxaan ku idhahdaa, carruurtayda wax u dhigayo, walilahi alxamdu. Taa iyada marka cashar baan ka bartay. Casharadaan ka bartayna waxa weeye waxa ay iyagu marayeen baa aniga carruurtayda ka dhex arkay. Waxa iyagu marayeen, processkii carruurtaas marayeen baa carruurtayda ka dhex arkay. Processkaas ay marayaanna waxa weeye wax fara badan oo aan hadda muxuu ahaay meeshan aan xilligan yarkaa daqiiqadan aan kusoo koobi karin. Waxaan jeclahay inaan su-aasha kale idinkaga baxo adiyo walaashay. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, Doctor Sheekh Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Doctoraysa, ilmuhu way isdilaan markii hadda korrinadii ay soo dhaafaan oy weynaadaan oo teenager ay tagaan, high schoolkii drop gareeyaan, ama waa la dilaa ama way isdilaan. Minneapolis hadda xalay qof baa lagu dilay. Ohio, Columbus, 3dii bilood ugu dambeysay lix cunugaa lagu dilay. Edmonton 2700 cunug ka badana lagu dilay. Sweden saddex ayaa lagu dilay. London saddex cunugoo wada dhalatay iyo laba ilma habreeda ayaa lagu dilay bishii hore. Waxaas maxaa u sababa ayaad is leedahay?
Bismillah.
Horta dilku waxaan u malaynayaa waa processka meesha ugu dambeysay. Mataqaana, cunuga markii la dilaayo ama isagoo wax dilaayo waa goor wixii dan lasoo dhammaadeen. Marka waxaan insha Allah waxay dib ugu noqonayaa dilka intaan la gaarin. Waxaa jira signs and symptoms aada cunuga ka arkaysid, waalidkun inay ku baraarugaan ay tahay. Cunugaaga dharuu kuu qabaa, wuu kuu soo seexday, that doesn't mean cunugan inuu uu caafimaad qabo, mentally oo caafimaad qabo. Waxaa jira peer pressure la dhaho oo ilmuhu, mataqaanaa, wadamadaanetoole. Ani dadkii waddankan ku koray aan kamid ahay, State of Tennessee aan kusoo koray. Waan dareemayaa ilmaha dhibka ay dareemaya. For example, hadda hadaa in siiyo baabuurka wadowgiisa markaan baranaya anoo teenager ah, ma jeclaan jirin highwayga qof inuu iga hormaro. Means stage lasoo maraayo waaye. So ilmaha markaa rabtid inaad fahantid, you have to inaad levelkooda, mataqaana, iyo maskaxdooda si u fakerayso. Why aan u bursanaa baabuurkaas 80 hadduu ku socdo, 90 aan ku socon jiray. See, that's why ay ugu badan yihiin accidentka. Critical thinkingkoodana weli ma fiicna oo concrete weli maskaxdooda ma noqonin. Marka horta ilmihii in la fiirsho ilmahan kow, sida ani aan isleeyahayna, ilmaha badi jidka ka leexda waa ilmaha qofa aada iisoo wacaya, please ha isoo wicin insha Allah. Ilmaha marka waxbarashada ku adkaato, laba weyna way ugu adkaan kartaa ilmaha waxbarashada. Waxay ugu adkaan kartaa cunugii oo smart ah oo fiican hadduusan familigii mise parentigii uusan support ka helin, ama iskuulka uu dhiganayo uu yahay, mataqaana, iskuulladan disadvantageka ah oo aad degan tahay zip code aan fiicnayn oo ilmahaagii aan opportunity badan la siinaynin, cunugii iskuulkii maadooyinka way ku adkaanayaan. Dan cunugii wixii uu rabay, isagoo maskax fiican, isagoo cunugii gifted ah, haddana wixii way ku adkaan karaan because one ratioadii la rabay waalidkii iyo iskuulkii iyo cunugii inay wada filgareeyaan, fulfill gareeyaan, cunugii keliya hawsha qabsanaysa. Cunugii culayskii marka ma haysto waalid open u ah. Soomaalideena markii runta laga hadlo oo dhahayo hooyo mise aaba maxaa kugu adag, ee waxaa la dhahayo kan mataqaan waa damiin, kan bariislan siinaya, negativity badan oo ilmihii maskaxdooda sii damage garaynaysa. Then cunugii wuxuu gaaraa markaaseeto, okay, iskuulka waa ii shaqayn waaye, then another route waa inaan qaato. Markaasu ilmo kaleeto oo wuxuu la saaxiibayaa aan fiicnayn. Marka haddaa aan dhahayna waa timeka, waxa waaye ilmaha wixii la geliyo. Haddaa hadda seed aad damacday inaad beer abuurtid, biyana aada ku shubinin, ma soo baxayso. Marka ilmaha waalidku inay time geliyaan, iskuulkay aadayaan ay ka fiiriyaan, waxbarashadooda ay ka fiiriyaan, strugglekooda ay la fiiriyaan. Markaas let's say the beginning of the semesterka cunugii hadduu A student ahaa oo aragtid mid of the semesterka cunugiiyo C iyo D haysta, adiga waa inaad tiraahda cunuga maxaa ka qaldan, macalimiintii la fadhiiso, asagii la fadhiiso. Haddaa aragtid in mataqaana academically uu suffer garaynayo, tutor gee. Haddii kale waxaad isdhahaysaa cunugii maxaa habeenkii ma seexda miyaa, ma fahmadiisa wax kasoo qaldameen, ma drugs iyo wax kalaa jira? Waalidka waa inay dhegti u taagan tahay. Laakiin waalidka hadduu ka warqabinba, ana hadda one of the high school ayaan aan tour u tegay, macalin wuxuu igu dhahay caddaan ah, waalidka Soomaalida dhibka aan ku qabno waxa waayu dhahay, May waa markii iskuulka la xiraayay, waalidkii May buu ku imaanaya uu yidhi. Waa taqaani Maraykanka gradekii already waa la dhiibaa, semester kasta ama quarter kasta waa la dhiibaa. Wuxuu yidhi maxaan la qaban karaa May, maxaan la qaban karaa? Already waa dhiibay 90% gradekii. Marka meeshii la rabay September inuu waalidku kaco, iskuulka markii la furaba day one inaad kacdid oo cunuga ogaatay meeshuu maraayo. Haddaa May kacdid, that means cunuga markuu 15 gaaro mise 16 gaaro oo la dilo baa soo kacaysaa. Marka dilkan iskama imaanin. Cafwan, su-aasha waan ku dheeraaday. Haddana anaga dadkeena medical trainka ama wixii analyse aan ku sameynaa oo su-aashii ma soo koobi kartid. Dilka I think inay tahay end resultkii. Cunuga markii la dilay wuxuu ku siiyey red flags badan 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 oo waalidka ignore gareeyaan, communityga ignore gareeyaan, oo laga qaban karay ilmaha. Mida kale, age waxaa jira time la qaban karo iyo time aan la qaban karin. Let's say hadda cunugii baad waxaa ku aragtay inuu dhacaayo, iskuulkii ku liito ama dugsigii ku liito, ama waad qaban kartaa xilligaaseeto tutor gee, wax ka qabashuu leeyahay, daroogu bartay, intuusan sii weynaanin rehab gee, ceeb ma ahan. See, so anaga intaan waxaan tabooga ah oo ilmaha la demonize garaynaya intaan iska dayno, Ilmaheenna ani horta 99.9 waalidkan saaraya, maxay ahayd tol dembiga. Ilmahan yarka ah badaan kusoo dhex tuurnay, haddana dabaashiina maana barin. Markuu dabaashii uu suffocate gareeyana, life guide u taagan oo kasoo qabanayana meesha ma jiro. So aniga runtii ma dhahayo ilmahaaseeto kii dhintana Ilaah ha u naxariisto, kii noolna Ilaahayga Raxmaanka ha badbaadiyo. Laakiin intii dhimatay wayba dhimatay, inta nool, haddaan masaajid nahay, haddaan dadkaaneeto mataqaana scholarka nahay, haddaan hooyo nahay, haddaan deris nahay, ilmihii in loo wada kaco oo la dhihin oo Alla yaa arxamo bes oo tacsi la tago. Hadda walaal Xuseen wuxuu weydiiyey xalay qof maa lagu dilay? Haa, waa lagu dilay, weliba close familkayga waa cunuga la dilay, eedaday dhashay. Ilaahayga Raxmaanka ha u naxariisto. Anoo shaqo ku jira xalay la iisoo sheegay. Then one ma aha, laba ma ahan, wiigii hore midaa lagu dilay 2008kii maraasaa camal magaaladeena u dhib badnayd. Ilaahayga Raxmaanka wuu ilmihii wuu noo caawiyey. Haddana waxaa moodaa mataqaanaa inuu trendkii uu soo noqday, laakiin waan ku dheeraaday, cafwan. Dhimashadu waa the end result oo wax badan oo la ignore gareeyay. Insha Allah waa ka baxay.
Doctoresa Rowda Bashiir aaday ku magac dheer, aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Xuseen, ma isleedahay khilaafka aan macnaha badan lahayn hooyaday iyo hooyada iyo sabankoodii waxay hooyooyinka Soomaaliyeed dhihi jireen ninkaani marasho iyo masruuf ima siiyo, oo macnaheedu yahay ima biilo, reerkii biil ma yaallo ama ma shaqeeyo ama sidan. Laakiin maantay gabadha Soomaaliyeed ee Maraykan ku nool ama Yurub ku nooli, alxamdulilah, waxay cunto iyo waxay cabto iyo meelay seexato way haysataa. Odaguna sidoo kaleeto. Haddana waa la iskhilaafsan yahay, wax la isku haystana lama yaqaano. Khilaafka hooyada iyo aabbaha ma loo aanayn karaa da'yarteenna maaragtay ee dhibaatadu haysato?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أخي، wax shaki ah kuma jiro in waxa taagan ay muxuu ahaay qayb ka mid ay yihiin waalidka oo muxuu ahaay nooca maa mas-uuliyaddiisi gabay. Wuxuu u gabayaa qofkii mas-uuliyadda duruuftaaba keenaysa mararka qaarkood. Mas-uuliyadda qofka wuxuu u gabi karaa waddanka iyo siduu u shaqeeyo qofka uu la qabsan waayey iyo family ay la qabsan waayaan. Mas-uuliyadda wuxuu u gabi karaa aqoon darri carruurta iyo siday u nool yihiin, sida hadda walaasha Cadday ka dhawaajisoo kale. Runtii xumaan waalidiinta qaarkood kama aha mararka qaarkood, laakiin carruurtaa kasii dhaclaynayso, carruurtaa maxaan ku rahdaa more smart ah. Waalidkii ma akrin yaqaano, ma isticmaalo social media, Twitter iyo maxaan ku rahdaa Instagram ma isticmaalayo, mana yaqaano xataa play gameka ay cayaarayaan inay maxaan ku rahdaa message leeyihiin, wax isugu diri karaan carruurta ay maxaan ku rahdaa outsmart waalidiinta ka noqon karaan.
Snapchat hadda kasi daranaa yimid waxaasoo dhan oo xataa wixii la dira aan la arkayn, wuxuu rabana ku diri karo.
Ha, waalidkii marka mararka qaarkood waxaa ugu wacan mas-uuliyaddiisu inuu gudan waayo aqoon darri, oo maba yaqaan canugan meesha uu ku jiro iyo adduunka uu marayo oo sophisticate-ka ah, aadka maxaan ku rahaa u xeel dheer, iyo waxaa kala sarreeyo waalidkan miskiinka ahoo geedka hoostiisa ku dhashay, intuu aqoon qaatayna ay aad u yar tahay. Marka waxaan moodaa waxaan nimid laba adduun oo kala duwan weeye, adduunkan ka nimid iyo adduunkaan nimid. Marka taasi way sababi kartaa, way dhacdaa mararka qaarkood inay sababto. Marka lasoo ururiyo, guud ahaan lasoo ururiyo, nacam, waalidka iskhilaafo, hooyadii aabbaha iskhilaafo, waa factor weyn oo ka mid ah, sababtoo ah ilmuhu kuma filna hal waalid mararka qaarkood. Ma aha meeshii ay bii'adu ay ilmaha ku samayn jirtay tarbiyada oo cunuga lasoo garaaci jiray, oo hadduu arko adeerkaa ku arko banaanka ama oday haddii la rabo kaa fog oo 50 kala tirsataan, adoo waxaa leynaya hadduu ku arko bartaasu maxaa kaasoo garaacaya, edab ma lihida waryaa waxaad samaynayso. Waalidkii u imanaya wuxuu leeyahay hebel meeshaasaan maanta ku arkay. Subxaan Allah. Marka tii iyada ahayd meesha ma taallo. Waalid ma ahane waxaa ku ag maraya mararka qaarkood authority-gii dowladdu waa ku ag marayso adoo waxun samaynaya mararka qaarkood, adoo dhalinyaro ah. Waxaa laga yaabaa in ayagiiba maxaan ku rahdaa dhibaato kugu sii sameeyaan oo wax badan baysan kuu tarin. Marka way dhacaysaa waalid hal qof ah, haddii ay waalidku iskhilaafaan hal qof ah ilmihii ma hayn karo, xaqiiqo wey taas. Waana waxyaabaha ugu badan oo mararka qaarkood familigu ama waalidku hadduu kala tago, hooyada ilmihii inta badan ay kusoo haraan, hooyada ay saarto ilmihii mararka qaarkood waxa la yidhaahdo child support ay ka qaado ama ilmo taageer. Ilmo taageerka ayada waa wax xoog looga soo goynayo aabihii. Ayada waxaa Yaabaa ku danaysa inay isleedahay, laakiin meeshaas inuu ka yimaado destruction weyn iyo burbur weyn oo ah ilmihii iyo waalidkii oo isu cuqdadoobo, oo kow ay ka tahay aabbihii ilmihii isu cuqdadoobay, sababtoo ilmaha xoog looga qaadayo biilkii xaqa ay ugu lahaayeen aabahood xoog looga qaaday, waxa way cuqdada aabihii gelayso halkaas. Marka mentalityga noocaas iyo fekerka noocaas ah mararka qaarkood uu keenaa destructionka.
Hadduu waajibkiisa guda waayo aabuhu, ka warran, Sheekh Xuseen, aanu ilmihii biilayn? Oo shalay waxay la hadlaysay gabar leh, odagu lacagtaa dowladdu ay kasoo goysa maahana lacag kale ma ogola inuu bixiyo. Lacagta dowladdu ay kasoo goysana hal cunug oo ilmihiisa ka mid ah xataa kuma filna, ama taxi uu saaran yahay ama qaab kala duwan ayuu u shaqeeyaa. Marka haddii lagu khasban yahay in dowladdii maahana aanu ninkaani garasho kale lahayn, sidee la yeeli?
Akhi, wixii xaq ah uu bixin waayo oo ay dowladdu, maxaan ku rahdaa, kasoo qaado, dee kaasu marka hore markiisa hore uusan waalid ahayn dhab ah. Laakiin waalidka dhabta ah Soomaalida waxaan ku naqaanaa 90% annaga aabayaasha kumaanan aqoonin aabayaal, maxaan ku rahdaa, ilmahooda dayaco. Anuma dhahayo gabadhaas been bay sheegaysaa, laakiin war kastoo la sheego run ma aha. Waalidka isaga oo diyaar u ah ilmihiisa jecel oo rabo gabadhii wiilka markay isku dhacaan, waxyaabaha dhici kara waxaa weeyaan systemka halkan ka jira in lagu dabaqo, sababtoo annaga dadkaan isku ilmo jecel ma nihin. Xaqiiqada waa taas wey. Taas waa ilmaha ayaga loogu xoog, maxaan ku rahaa, wax walba loogu sameeyaa. Dadka ilmahooda wax walbay ku sameeyaan, annaga ilmahan wax walba kuma sameyn oo xumaana. Waxaan ka hadlayo ilmahooday gataan, ilmahooday dilaan, ilmahooday ilmo ka dhalaan. Subxaan Allah, waxyaaba aad aad u qariibsataad arkaysaa oo, maxaan ku rahaa, documentary laga sameeyey. Annaga maan ahayn saas. Subxaan Allah, dad islaam ah oo Ilaahay, maxaan ku rahaa, qalbigooda raxmad geliyey baan ahayn. Marka waxyaabo badan oo lagu riixayo aabayaasha ama ay waalidku markay kala tagaan, aabihii hooyadii markay kala tagaan, ilmuhu ay ku dhacayaan oo trap ah ama, maxaan ku rahdaay, aan loogu tala ku talagal ah istiri hooyada wax kale ku samayso, laakiin ay ilmuhu ku dhacaan baa dhici karto.
Waa gartay. Rawda Bashiir, doctoraysa, waxaa jira hooyooyin Ilaahay ha usoo hanuuniyey ilmihii ka hallaabeen oo la xiray. Hooyadaas waxay leedahay: wiilkaygii waxaan u diray jaamacadda Madiina, waxaan u diray jaamacadda Al Azhar, waxaan u diray, maaragtay, Pakistan, Islamic study ayuu soo baranayaa. Taasna waxaa sabab u ah waalid kale ayaa ku caynaya cunugii hallaabay ama cunugii si noqday, waalid kale ayaa ku dacaayadeynaya. Arrimaha iyaga ah, maadaama aad dhakhtar tahay, sidee looga bixi karaa? Tala caynkee ah ayaad bulshada ka sii kartaa, Rawda Bashiir?
Bismillah. Horta waa run, waa arrin xaqiiqa oo jirta, laakiin waxa waaye haddaadan waxa acknowledge garayn, let's say xanuunaad qabtaa mise dhib baa ku haysta, haddaada adi aaminin wixii inay jiraan, cure uma raadin kartid. Marka qofka dad kaleeto intuu mataqaa iska dhisaayo, marka la xiro waaba tuuleyda. Marka hore aa laga yaabaa oy caawin leed cunugii inay qarinayso, qarinayso, qarinayso ilaa nafteeda ay ka qariso qofkii. Bas adduunka been la sheego waxaa ugu darantaa naftaada u sheegtid wixii. Haddaad tirahda ah ma jiraan mise adoo og aa inkirtid, naftii way iska aaminaysaa wixii. So horta dhaqankeenu waa run oo waa taboo, laakiin ani hooyooyinkaas waxaan dhihi lahaa, ayada ma dooranin dhibaatadan. Adduunkana waa imtixaan, dadka waa la imtixaamayaa, dadka wanaagsanaa la imtixaamaa. Marka waxaan dhihi lahaa, let's say cunugaagiyaa qamro bartay mise daroogo bartay, cunugii aad taqaani ma noqonayo. Challenge badanu kuu keenaya, because asaga xitaa neuronkii maskaxdiisii wixii aa crave garaynaya. Waxaa laga yaabaa adiga hooyadaaba inuu hadduu rabo ku dilo. Waxaan marka aad la dagaalamayso cunugaaga anymore ma aha, waa element uu isticmaalay, waa waxa adig kula dagaalaya. Marka intay dad iyo Soomaali iska dhaafto, Soomaali dad iska emotionalna, haddii xitaa lagu caayo laba berisaa beriyaa lagu caynaa, maalin saddexaad waaba ka baxday. So intay iska dhaafto, hooyadu waa in ay inta cunuga la xirin ay dhexda u xirato waxay ay heli karto, hiil iyo hoo dahab hadday u gadi karto, ay rehab la raadiso cunugeedii. Ayadaa dhashay, ayadaa aakhiro ma taqaannaa lagula xisaabtamaya. Xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kii ahaa: "Kullukum raac wa kullukum mas'uul can raciyatihi." Raciyadan waa lagu weydiinaa hadduu xitaa aabaha uu mas'uuliyadda dayaco. Hadda aniga marmarka qaarkood excuse uma arko aabihiyaa pictureka ka maqan. Hadda haddaad aragtid scholaradii Islaamka, culimo waaweyn, hooyo keligeedaa soo korisay. Hooyada hadday iyada Ilaahayna kaashato, akhlaaq fiicanna ay samaysato, ay aaminto Allaha Raxmaanka ah, ay tiraahdo "Ilaahu adaa isku kaaxirayaa," ayaduna ay u noqoto example wanaagsan, waxaan aaminsanahay ama aabba ha ahaado ama hooyo ha ahaado, Ilaahay kama baxaayo macooda, insha Allahu tacaala.
Laakiin hadday hooyada iyadoo depression qaado, hadday tiraahdo oo dhibkaana igu dhacay, hadday mataqaanaa ayadii dhibaatada ka timaado, qofna ma caawin karto. Waa aragteen diyaaradaha markay wax ku dhacaan, waxaa lagu leeyahay oxygen mask adiga gasho marka hore inta aadan ilmihii badbaadin, sababta adiga haddii oxygenta kaa dhamaato waa suuxaysaa, cunugii ma caawin kartid. So hooyada keligeed nool, ani horta kow adviceka aan siinayo waxa waaye, haddii ninkii mas-uuliyaddiisa dayacay, adiga taada ha dayicin. Wixii Ilaahay mas-uuliyad uu kuu dhiibo dhexda u xiro, intii tabartaa ah challenge samee. Cunugaa soo haray, haddii la xiro uu dhib ku dhaco, inaad been sheegtid ma aha, sababta dembiga cunuga tan ah Ilaahay ka gelay sidaa kasii daran oo beenta ah. Laa daacata makhluuq limacsiyati khaaliq ay noqonaysaa. Marka inaa cunugayga oo xabsi ku jira aan dhaho jaamicata Madiinu jiraa, waa dembi kale oo aad Ilaahayga Raxmaanka ka gelaysid. Way dhacday markaas aad dhahday cunugayga waa la xiray, waxaanu sameeyey, daroogadaanu cunay, dhibkaanu geystay, markaad tiraahday, adiga xitaa hadalka aad ka hadlaysa healing ay kuu noqonaysaa. Number two, gabadhii kale oo walaasha ahayd oo qarin lahayd baa la soo dhiiranaysa, waxay dhahaysaa iyadoon xumaan ka wadinin, anigana walaale cunugayga ayaamahan qamre inuu cabaayaan ku arka. Marka daroogo intuusa gaarin bay waxaa laga yahay help inay u raadsato. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka mujtamacana waxaan u sheegayaa, cunugaaga adiga aa dhashay ammaan kama tihid. Kuwii xaafidul Qur'aanka masaajida ku jirta qaar ka mid ah maanta banaanada iyo rehabka aan ku arkay oo aan one iyo two iyo three aan dhehaynin. Soo ma kasin? Adiga ha isdhihin maantay wuxuu kuugu jiraa, maxay ahayd toole, Qur'aanu kuu dhiganooya maanta, jaamacadu kuu dhiganooya. Ma ogi tomorrow cunugaaga meeshuu noqonayo. Dadka masaakiinta oo dhibka ku dhacayna, ayaga dhibka ma keensanin, mana soo iibsanin, waa imtixaan la test garaynayo. So adiga haddaad ku faanfaantid ama alla heblaayo cunugeedii, kaaga tomorrow nafsiyaa u dhigaysaa. Haddii asaga xitaa uu ka badbaado, ilmaha ayeeyada u tahay waa laa shaki inay dhibka u qabsanayo. Marka qofka mu'minka walaalka waxaa la rabaa dhibka ku dhaca inuu adigii uu mataqaanaa uu aad dareentid. Wallahi aniga cunug Soomaali oo jid taagan oo rafaadsan markaan arko ma dhaafi karo. Ana waxaan arkayaa iska ilmeeyey. Soo ma kasin? So inaad qofka walaalka horta dhibkiisa ku wiirsatid maaha. Hooyaduna cunugan hadduu hallaabay, adiga maada halaysiinin. Qamruu cabbay, wuu cabbay, dadka ila qabtan masaajida gee, culimmada la kaasho, dadka mataqaanaa isleedahay way ku caawinaya. Alxamdulilah, hadda State of Minnesota waxaa ku badanba dadkii aba business ka dhigteen oo group homeyo oo rehabaa jiraan. Gee qofka walaalka, waxaa tirahdaa, "Walaalow, ila raadi processkii cunugan aan wax ugu qaban lahaa." How many intay dariiqaas yaaleen shalaytee maanta dadka ugu fiican yihiin. The human beingka waxay ku fiican yihiin adaptation wax la dhahay suubiyaan. Isla markiiba haddii laga gaaro wuu adapt garayn karaa environmentiga kale. Laakiin aniga midda aan kasoo horjeedo waxa waaye cunug halaysan oo inta ku hallaaba intaa wadid aad dhahday dhaqan celis, adigana aad joogtid Maraykan oo cunugaagi aada raacinin, inaa qaarad kaleeta aad ka tuurtid. Hadda aniga, sidaad og tahay, idaa waqaca iyo Sheekh Xuseen, hadda aabahay xanuunsada, waxaan ka imaaday Addis Ababa. Waxyaabaha aan kusoo arkay waxaa kamid ahaa ilmo Soomaaliya oo la dhahay waa la dhaqan celinayaa, lacaga waalidkii looga qaataa, qofkii haayana kama warqabo. Itoobiyana ani weligay hadda ka hor ma tegin Addis Ababa. Meel dukaanka iyo meesha jaadka lagu gado, meesha jaadka lagu gadaa badan. Waalidka waa lasoo waca, waxaa leeyahay cunugaagi meeluu kuugu jiraa, waa jaamacaduu dhigtaa, waa fiican yahay, lacagtii waa laga qaadanaya. Cunugiina waxaa laga yaabaa ilkihii aad ku ogeyd hal inuusan ku jirin. 24-ka sac dadkii balwadtii inta taale ka daran. Marka intii ilmihii la tuuri lahaa, waalidka waxaan dhihi lahaa ilmaha ha tuurinina, ama la guur oo adi ilmahaaga hayso, ama halkaaneetoole wuu yaalaa rehabilitation fiican, kaas toole insha Allah la kaasho. Intaasaan uga baxaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xuseen. Dhaawaca in qof muslina wax Ilaahay keenay lagu ceebeeyo, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa?
Subxaan Allah, akhi, Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigu waa xarimay, midkiisa muuqda iyo kan qarsoonba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogolaan qofka inuu, maxaan ku rahda, qofka ku been abuurto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogolaan dadka in la xanto. Suurad dhan baa aad akhlaaqda muslimka uga hadasho. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga bilaabay asagoo edbinaya saxaabada. Waxaa ku jira saxaabi lagu edbinayo oo laleeyahay wax aadan ogeyn ha sheegin. Ya Alla subxaanahu wa tacaala in badan ayuu nebigiisa ku canaantay.
Oo waxaa ka mid ah xataa in suuratu Cabasa uu Alle subxaana wa tacaala uu nabiga sal ly slam ku canaananayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka edab buu noogu yeelay, meelo badanna wuu nagu akhlaaqiyey. Akhlaaqda ugu fiican oo qofka muslimka ah uu inuu yeesho ay raalli ahaada, kool baa soo galay. Qofka muslimka ah walaalkiis inuusan tuhmin. Walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Sida hadda Xamar ka dhacdo oo kale, Ilaahay subxana wa tacala waa naga nahiyinaya inaan kala sarrayno oo aan isku dilno qabyaalad darteed. Ilahay subxana wa tacala suuraddaas waa nooga nahiyinaya. Shucuuban iyo qabaa'ilin baa idinka yeelnay litacaarafuu baa Alla subxana wa tacaala leeyahay. Waxa weeye litafaakharuu ma aha. Waxyaabaha marka aan samayna annaga kulli waa cagsi. Waxa weeye waa isdurnaa, waa islacnadnaa, qabiilkan isku dilnaa, waan iskaga hor nimaadnaa. Waxa weeye marna isma dhaafno. Marka haddii aan tii inta tu kale kusii darnay, meeshaan markaan nimid aan ku siyaadinayna, waa subxaana Allah, waa imtixaan kale. Dhaawacyada qalbiga qofka mu'minka loo geysanayo runtii buhtaan ayadoo ah mararka qaarkood oo been abuur ah bay haddana mararka qaarkood waxay tahay dembi uu qofka ku dhaco midka ugu weyn. Qofkii walaalka aan intaad jaraaxaysay qalbigiisii baad mararka qaarkood stress iyo depression waxa la yidhahdo oo aanan horey ugu aqoon wadamadeena magacyo lagu yidhaahdo ayaan haddana maxaan ku rahaa qofkii ku dhici karo. Isbitaal markaas waxaa laga yaabaa inuu u baahdo ah inuu psychologist la kulmo, psychiatrist inuu la kulmo, inuu yidhaahdo maxaa i hayo, isla hadlo qofkii, adigana aad tahay qofka ku ridi. Bully baan isku samaynaynaa oo waxa weeyaan bullygu waxa weeyaan qofka ciyaal suuqa jidadka istaaga bully la yidhaahdaa oo caruuraha maxaan ku rahdaa jidadka u istaago. Bale bullygu wuxuu galay onlinekii oo waxaan bully iskugu samaynaynaa waxa la yidhahda cyber. Marka cyber bullying baa la yidhahdaa, shuruuc baa ka taalla, waa khatar. Waxaasoo dhan oo isku samaynayno authority-ga xataa ma gaarsiin. Annaga haddaan isdulmino oo dhib isku samayno, annaga waxaan ku dagaalamaynaa cidiye ku dagaalan iyo hadal ku dagaalan iyo eed isku tuurtuur iyo heblaayo waxay tiri, hebel wuxuu yiriyo, annagaa isku samayno. Laakiin dhibkana haysto ma gaarsiino inaan maxaan ku rahaa u dacwoono had iyo jeer meesha ay iska leh. Hadduu cyber yahay, cyberka inaan u dacwoono. Haddii uu yahay sida kale dowladda dhexdeeda wixii annagaa rabna inaan wax walbaba hoosteenna, ama qofka asaga gacantiisa ku aarsanaya hadduu awoodo, ama midi wax gelinaya ama caydii waxay ku bedelayaa, waxaasoo idil waa khalad. Anigu waxaan arkaa dhib fara badan oo na haysata ka bulsho ahaan oo aan la qarsan karin. Ilaahay subxana wa tacala hana badbaadiyo.
Xuseen, Sheekh Xuseen, haddaan kuusii raaciyo arrin kale oo wadaadada lagu xanto ama masaajidada qaarkood wararka rumorska ah ee dadku isla dhex marayo, ilmaha markaad dhibaato ku aragtaan, cunugiina uu xoogaa madaxa soo taago, waxaad tidhaahdaan si uusan ilmaha kale wax u gaarsiin waa erisaan ayaa la leeyahay meelaha qaar. Arrintaa iyada ah maxaad maanta uga sheegi kartaa bulshada Soomaaliyeed? Sidee ula dhaqantaan wiil 17 jir ah ama 16 jir ah oo ama daroogo ama khamro ama maaragtay dhibaata ay haysato? Sideed u wajahdaan?
Akhi, Ilaahi subxana watacaala ku barakeeyo. Horta ereygaasi sidaas sax uma aha, macnaha inaan wadaadadu ay masaajidka ka eriyaan ilmaha marka uu khaladaad ku dhaco, saas sidaas sax uma wada aha. Wayse dhici kartaa ardayda dugsiga dhigato ama carruurta uu la joogo kale hadduu bad apple ku noqdo. Bad appleku saad garanayso mooska xun bay Soomaalidu ay u isticmaashaa. Haddaad moos qurmay aad moos fiican ku dhex darto, moosas kale kaa halaynaya. Waa laga yaabaa marka macallimiinta iyo maamulka meeshaas joogo hadduu arko canug bad apple ku ah ama moos xun ku ah, si uusan carruurtii kale oo meesha joogtay kontomiyada ahayd uusan u halayn, way dhici kartaa inuu waalidka ka cawdo oo is yiraahdo, waalidka u cawdo oo is yiraahdo cunugaan iga qabo, ma hayn karo aniga, booliis baa igu yeeraya ama carruurtuu laynayaa, dhibaato kale u koos garaynaya. Inuu saas sameeyo way dhici kartaa. Laakiin masaajiddu waa meesha ilmaha loo sameeyey, akhi, in lagu rehab loogu sameeyo, dhaqan celis looga dhigana waa meeshay ahayd wey, waana la sameeyaa runtii. Carruur fara badan ayaa maxaan ku idhahdaa Ilaahay subxana watacala inta soo hanuuniyey dib u soo celiyey, masaajidda kusoo laabtay, hagaagay. Qaar badan oo ka sheekeynay, wiil waxaa aad ii xiise geliyo wiil maxaan ku idhahdaaye xabsi galay, siduu ku galay ka sheekeynayo, inaad aragtayna videogaas laga yaabo Minneapolis ay ahayd. Runtii hadalku qiiro gelinaya ka hadlay meesha uu markaas joogo uu ka hadlayo, dadku la hadlayo dad wadaad, isaguna wadaad bu markaa ida u muuqday inuu soo noqdo, Ilaahay subxana watacala soo celiyey. Marka sidaas sax ma aha qaabkaas, macnaha inay wadaadadu la dhaqmaan kulligood, laakiin way dhici kartaa arrimo exceptional inay dhacaan.
Arrin kalaa jirta oo wadaadada lagu eedeeyo oo eedna kuma lahan, laakiin waxyaabaha lagu duro ay ka mid tahayo, wadaadkii ama Maraykan uu joogaa ama Yurub ayuu joogaa, luqadii ma yaqaano, ama Ingiriiska ma yaqaano, ama tii Danishkii Skandinafiyaankii looga hadlayey ma yaqaano. Ilmihiina waa ilmo ku dhashay Yurub ama Maraykanka. Taa iyada ah wax ma ka qabataan, Sheekh Xuseen?
Ii waadixi, macnaha maxaa ula jeedaa?
Masaajiduu maamulaa ama dugsiguu maamulaa, luqadii waddankaa looga hadlayana ma yaqaano. Marka cunugii siduu wax ugu sheegay ma yaqaano. Maanta o dhan Soomaaliya ku hadlaya, cunugaanina Soomaali ma yaqaano. Taa iyada ahi dhaawac ma tahay?
Taas dhaawac weyn weeye, laakiin waxaan filayaa taas wadaadka dee eed kuma laha. Wadaadku iskuul ha aado oo luqadda waddanka ha barto, waa encouragement fiican wey, waa arrin fiican oo la isdhihi karo. Laakiin in, maxaan ku idhahdaay, uu macallinkii ama shiikhii intuu soo fariisto ummadda inta uu yaqaanay, intuu dadaal yaqaanay uu ku bixiyaa, eed kuma laha. Marka haddii loo keeno cunug Danish laga dhigay ama laga dhigay, maxaan ku rahday, Swedish ama laga dhigay waxa la yidhahdo Maraykan oo English ma ogiye ama Danish ma ogi wax kale aan aqoonin haddii loo keeno, khaladkaas macallin keliya ma laha. Anigu saan arkay waalidkaa ka mid ah khalad kale. Waa inay at least cunuga ku tarbiyeeyaan inuu luqadii wax ka yaqaano. Laakiin dhinaca kale, haddii daacad laga hadlo, wadaadda haddaan nahay, nacam, luqadaha meesha aan tagnay maanan aqoon, laakiin inuu qofka uu wax uun ka barto oo wax socdo uu wax ku fahmi karo waa muhiim. Waxaan xusuustaa hadda laga joogo ilaa 8 sano in laga joogo aan filayo, masaajid baan jimco ku tukanayay. Wadaad la yidhahdo Sheekh Axmed Shuqayraad oo kolleyban isaga laftigiisa waddanka isagoo wen yimid baa khudbada akrinayay. Sheekh Axmed Shuqayraad wuxuu leeyahay wadaad ama sheikh masaajid hayo oo aan PowerPoint presentation aan samayn karin, wuxuu yidhi kaas daaci maaha. Nacam, haddii si loo fiiriyo PowerPoint presentation waa wax aad iyo aad u fiican inaad at least softwareka la yidhaahdo, maxaan ku rahdaye, Microsoftiga aad at least officekiisa wax ka taqaano oo aad wax diyaarsan karto oo khudabta iyo waxyaabahaas aan had iyo jeer dad ood ugu baahanin waa wax muhiim ah. Laakiin haddana sax ma aha, daaci ma aha qof aanan PowerPoint presentation isticmaali karin. Marka hadalka waxaad moodaa inuu isleeyahay somehow.
Sheekh Xuseen, aad baad u mahadsantahay. Rawda Bashiir, doctoresa, haddaan usoo laabto, waxaa jira cunugii intuusanba balaayo baran markuu dhasho oo sanad iyo 2 iyo 3 uu jiro, dowladaha qaar waalidka ilmaha way ka qaataan. Yurub ha u badnaato, Norway ha ugu sii darnaato, Maraykanka ha ku jiro. Maxaa sababa ayaad isleedahay in ilma la qaato?
Ha, bismillah. Horta way waxyaabo badanaa sababi kara in ilmaha lagaa qaato. Waxaas number one sababi kara hadda gabadha hooyada keligeed ah oo toddoba caruura haysa, western society-gan waxay u arkaan inaysan kafeyn karinin baahidii ilmahaaseeto. Marka tahayba high risk, waxay dhahayaan inay keligeed ilmahan hayso waalidkan waa high risk, sababta waa hal qof oo kuma filna. Taas horta kow red flag waaye. Markay arkaan way filekeeda waxaa laga yaabaaba inay already ayba meel gashtaan.
Marka gabadha waa inay ninkeeda ku dhawaato.
Labada waalid inay is haystaan ama gabadhii ay mataqaanaa support familka ay haysato waa muhiim. Hadda waxaa lagu dhahayaa emergency ku qor, contact kan ku, waxaasoo dhan waa assessment adiga lagugu hayo waaye. Taas horta waa high risk kow. Dadku ma oga, ma yaqaaniin. Hadda isbitaalka markaa ku dhashid oo foomka aa buubuuxisid, iskadaa wax kale, waxay nurse-ta kuusoo gelaysa assess garaynaysaa communicationka adiga iyo ninkaaga that moment ka dhexeeya, oo aysan mataqaanaa verbal ahayn, non verbalka waxaa la dhaha luuqadda qarsoon oo jirka ah. Waxayd ma arkaysaa hadda gabdho dhahayaan oo ninkeedu happy kuma ahay ninka markuu la joogo, gabadha markuu ninka ka maqan yahay way hadlaysaa, markuu ninku joogo way aamusan tahay. That means ninka waa abuser oo gabadha wuu abuser. Waxaad arkaysa wax laga qoray hadhowtadii markaad akhrisid neersayaashii kaa horreeyay waxay qoreen. So waxyaabo badan anaga aanan fiirin oo technicality horta waddamadan ku dhaqmaan, laakiin ka qaadashada heer qofka laga qaato, waxaan intaan anigu experience u leh ama arkay, waa in uu soo galo raad, inuu soo galo familka ama cunugii oo la dilay la arko. Hadda isbitaal markaa geysid waa booliis, dhakhaatiirta iyo neersiyaashu assessmentiga ay suubinayaan sidii askarti waaye.
Ayagana way ku qasban yihiin waxay arkaan inay report gareeyaan. Iskuulkii baad geysay, macalimadii waa saas. Hadda cunugiiyo hurdaysan baa la arkaya oo classkii participationka aan waxba ka qayb qaadanaynin. Macalimadii waxay dhahaysaa, "Cunugaa ma seexda miya?" Cunugiioo xoogaa gaajo ka muuqato, ilmihii kale snackgii markii lasii ku boodboodaya. Xitaa hadduu cunuga fufudud yahay, ilmaheena qaar iska fufudud yihiin, macalimadan ma fahmayso waxaan waa dabeecad mise waa kan waa cunug iska fufudude. Waxay dhahaysaa oo cunugan waxba lama siiyo. Waxyaaba mataqaana anaga aana u fiifiirsan, ayaga u fiifiirsadaan. So markay reportkaas aruuriyaan, let's say hooyadiiba maalintii iska daalaneed mise ilmihiibay ku mashquushay, cunugii looma cadayin, dhar fiican oo cleana looma gelin, isagoo wasaqaa loo geliyey. Waxaasoo dhan waa data ay aruurinayaan iskuullada iyo dhakhaatiirtu, sababtoo ah dhakhtarka mise nursekuna markuu kaa baxo computer fadhiisanaya, wuxuu kaa qorayaa maxay tala progress note wax la dhaho. Naagta kuu haysa ilmaha, hadday tahay Head Start ama hadday tahay high schoolna, ilmaha way fiirinaysaa. Haddii xitaa ilmaha gradekiisa isbedelo, way fiirinaysaa maxaa dhacay. So ani hadda intaan arkay oo Soomaali ah aan qaar soo taagnaa ama isbitaalkaa lagu qaato ama sheekadooda ha isoo gaartee, nadaafadda number one ahayd. Kow, ilmihii oo dhar wasaqa qaba, ilmihii oo loo soo shanlayn, ilmihii oo loo soo cadayin, ilmihii oo baag wasaq badan wata. Waxyaabahaasaa marka hore red flagga keenaya. Kadibna waxay u diraayaan caseka ee child protectionka. Child protectionka markay open case kaa dhigaanna, waxaa laga yaabaa adoon ogeyn oo hadda isku qabtid hooyo fiican mise aabo fiican inaad tahay inuu case kuu furan yahay aada ogeyn, laakiin intay iskuulka imaadaan ee macluumaad aruursanayaan maalin kasta. Markay macluumaad iyo naf ay helaan, markaasay ta ilmihii guriga maalin dambe kuguma soo noqonayo. Waxaa laga qabsanaya iskuulka, intii kalena gurigaa laga qaadanayo. So kow, ilmahaaga lacagta loogu talagalay ama haddaa shaqaysa ama ceyrta laguu siiyo, horta ayaga inaad wixii basic needkooda ah aad ka siisid, aada dhihinin ayuutaan gelayaayo Nairobi iyo meel kalaan guri ka dhisanayaa. Ilmihii waa lagula leeyahay meeshaa markay joogaan. Ilmaha wax physical damage ah ama wax emotional damage inaada geen. Ta kale, waxaa ogaatiin ilmaha inta ay 8 sano ka yar yihiin maskaxdooda qaybta oo sirta aan ku qarino ma laha. Dadku markay 75 dhaafaanna ma lahan. Reasoningka la dhahaa maskaxda. Hadda ayeyda haddaa waxaana u sheegtid, ma haysato capacity ay ku qariso, qofkii hadhow kaaga sheegaysaa, because marka qofku weynaado, age uu gaaro, reasoningka wuu soo yaraanaya. Ilmahana reasoningka weli uma samaysmin. Marka ilmihii wixii guriga ka dhacaya maclimadiisa laa shaki wuu u sheegaya. Haddii la dharbaaxay wuu sheegi, because qari iyo inta hooyo iyo waxaas isaga hooyaa dhib gaaraa, aaba dhib gaaraa ma yaqaano. Maskaxdiisa weli Ilaahay taas weli ma abuurin. So wixii guriga ka socday waxaad ogaataa iskuulka inay ilmahaaga geynayaan. Dadkaana ilmahay ka shakiyaan wayba yaqaanaanba, intay toy iyo nanac iyo wax siiyaan bay maalin kasta wareysanayaan. Hadda qol waxaa jiray hadda ka hor WhatsApp ah aan ku jiri jiray, gabdhaha reer Yurub ay leeyihiin, oo weliba waddanka Norway aad ilmaha looga qaato. Waxyaabaha ay gabdhahaas sheeganayeen means wax mataqaanaa aad mucjisa u ahayd. Reasonkana waxaa waaye wax yar, ilmo yaro ama sago siriisa wasaq ah ama waxyaabo baa looga qaadanaya, oo markii ilmaha laga qaatana inta kaloo dhan laga qaadanaya. Alxamdulilah, annaga horta Maraykanka saa uguma soo dadegi karaan, laakiin sideedaba waa inaa ogaatay ilmahan subax walba hadaa saartid iyo haddii aad maxay tahay iskuulka u dirtidba, investigation inuu kugu socdo.
Walaal Soomaaliyeed, ha ku soco Rooda.
So adiga hooyada mise aabbaha ah ha u noolaanin waddankii aan kasoo tagnay sidii loogu noolaa. Waxaa ku qasban tahay waddankan iyo main streamkiisa iyo qofkan aad la deal garaynaysa suu u fakaraayo inaa ula fakaraysid. Markaas qofkii sharkiisii waa ka magangeli kartaa, because you know meeshuu qofkan ka imaanayo. Laakiin markaa inta cunuga dharbaaxa shanta farood ku dhajisid, aad subaxdii bas ka saartid, shantaas farood weli way ka muuqataa. Hadhowtadii waxay leedahay macalimadii maxaa ku hadduu xitaa qariyo, still nurse iskuulka joogta, nursekii u diraysaa. Dharkoo dhanaa laga siibayaa, waa la baarayaa, waxaa lagugu wacayaa maxay ahayd toole child protectionka lagugu wacayaa. Waa laguu soo celiyey cunugaaga, weli ma ogid, laakiin faylaa laga furay. Marka waxaan dhihi lahaa nafteyda iyo mataqaan naftiina, inta muslimiinta ah oona daawanaysa, walaalayaalow, waddanka aan ku noolnahay ogaada.
Ogaada, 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 insha Allah.
Aabba Soomaaliyeed oo Ciise Ciise la yidhaahdo hadda wuxuu leeyahay wiil baa 6 sana iga maqnaa oo laga qaatay. Alla subxaana watacaala, walaalaha dhanna way u duceynayaan, shaashadana wuu saaran yahay haddaad u jeedi karto. Alla subxaana watacaala ha uga soo qaado. Maxaa tala siin lahayd waalidiinta ilmaha laga haysto, maadaama dhakhtarna aad tahay, waddankan aad ku kortay, waxaad ku baratay, tala caynkee ayaad siin lahayd waalidiinta?
Waalidka horta ilmaha laga haysta, midda ugu horeysa aan dhahayo waxa waaye inuu isdejiyo waalidka. Anaga waxaan ka imaanay background Carabta miyaa ma ogi, dadkeenu ay qayqayliyaan. Booliiska xitaa ilmaha markuu kaa qaadanayo, haddaa la dagaashid mise aad tiraahda ilmahayga waa oga, emotion aad dareemaysaa. Calm yourself down. Ha wataan hadday rabaan kow meesha ay geynayaan, markay geeyaan lawyer qabso, procedureka tartiib u mar. Laakiin marka aad marka ugu horeyso maxaa ilmahayga u qaadaysa aad la dagaashid, markaasee tool wuxuu kugu level garaynaa adiga unfit parent inaad tahay, casekaa kugu sii adkaanayo. Way xanuun badan tahay ilmaha markii lagaa qaadanayo. Laakiin aniga subax aan waxaan u tegay gabar Soomaali oo lix caruura laga qaadanayo. Haddaa experienceka idinka sheekeeyo, gabadhaas waxaa looga qaadanayo, hooyo waxay ahayd balwad leh. Ilmaha isbitaalka markay dhashaan, weightka ay ku dhashaan waa aragteen, weekga ugu horreeya soo celiyaa lagu dhahaya. Hadduu cunugu 8 pound ku dhashay, first week waxaa la rabaa inuu gaaro ugu yaraan 4-5 pound ay ku kororto. Waa wax norm oo la og yahay. Cunugii markii la celiyaba inuu wax ku dhashay ma ogiye, waa sii dhacaya, waa sii dhacaya, waa sii dhacaya. Investigation lagu furay maalinkii dambe. Investigation markii lagu furay, waxaa la ogaaday cunugan malnourishment inay ku jirto oo uusan cunto enough la siinin. Caano extra ahaa la siiyey oo soo celinayo. Naag nurse oo u tagta labadii beri mar oo soo weight garaysana waa loo diray. Maamadii iyada ahayd waxay samaysay, caanaha la siiyey caano qaali ahaayeen. Caanihii bay intay tagtay bay bedelatay, lacagtii cash ka qaadatay, ilaa qof balwad la waayo. Nursekii maalin kasta note qoraysaa weightkii dan macquul mahaa la yidhi intaasoo ounce oo caano intii cunuga maalintii la siiyey inuu weightkiisa sii dhacaayo. Kuwii child protectionkaa soo galay, ilmihii oo dhan kuwii kale dhanaa laga soo qaatay. Noteadkeedii kuwo ka midoon aniga aan aqriyay waxaa ku qornayd guriga markii la soo galay ilaa guriga kor iyo hoosuu ahaaye, mara kasta mise kushumaan kasta oo meel yaalla waa la qoray. Albaabka kabaa taalay, trashku saanu ahaa, weelal wasaqaa miiska saarnaa, jaranjarta kushumaanaa yaalay. Ninka ilmaha dhalay ilaa ilmaha aan qaadanayn xitaa ma kicinay dheheen, inuu cabsanaa iyo ma naqaano, mar dambe nagu soo kacay. Waxaas dhan reportkii ku qornaayo. So ilmihii waa la qaatay. Maxaa lagu qaatay? Waa kow. Wiilka hadda cunuga laga haysta, Ilaahayga Raxmaanka waxaan uga baryaaya insha Allah inuu cunugiisa si safe ah Ilaahayga Raxmaanka ugu soo celiyo.
Allahumma amiin.
Laakiin waddanka uu joogo ma aqaano, ma cadda su-aasha, laakiin waddan kasta wuxuu leeyahay procedure. Adiga parent ilaa lagaa qaado sole custodyga, ilaa lagaa qaado, waxaa jira wax physical custody la dhaho iyo wax sole custody la dhaho. Ilaa lagaa qaado soleka, mataqaanaa, waalidka ilmaha adaa iskale, xaquuq badanaa leedahay. Laakiin ha isku dayin inaad lose garayso. Waxyaabaha easyga loogu lose garayna waxa waaye ilmaha aabuhu uusa sheegan oo cayrtu ay siinayso lacagta, easya lagaa qaadi kara, judgeka kaa gaari kara go'aan hadduu rabo isla markiiba sole custodyga kaa qaadayo. Marka aabuhu inuu horta markii hore involve cunugiisa ku ahaa, haddii la qaatay xitaa waxbay u taraysaa. Iskuulka reportaa laga soo qori doonaa markii ilmaha lagaa qaato, iskuulladiyaa la tegaya, dhakhaatiirtiyaa la tegayaa. Haddii dhakhtaradii ilaa habeenku dhashay ilaa habeenkuu 6 sano jiray ay tiraahdo aabbahan ma arkin, ama iskuulka uu yidhaahdo aabbahan weligay ma arkinin.
Sweden uu joogaa tutoresar wiilku Sweden.
Europe rulekeeda waa layga badiyaa, laakiin any Western society same bay isticmaalaan saan jeclahay. Marka waxyaabaha evidencegaagii hore hadhow casekaaga way kuu fududaynayaan. Laakiin wiilkan hadda waxaan kula dardaarmi lahaa, markay u yimaadaan ayaga qasab way u imaanayaan, intervieway siinayaan, visitation ay siinayaan, asagu calm ha iska dhigo, emotionkaaga qarso, sabir, laakiin si tartiib ah si aysan adiga kuu level garaynin. Lawyer fiicanna qabso. Lawyerka adviceka uu ku siiyana mar kasta, lawyero xunxun way jiraan, laakiin waa waxaan ayagaa barteen. Lawyerka si fiican u dhegayso, hadalkiisa maqal, procedurekaaga sida ruleka ku soco. Hadday week visitationka ku ogol yihiin, let's say ilmihii qofaa loo dhiibay, haddaa qofka gurigiisa tagtid oo tira anaa cunugayga dhalay, anaa kan dhalay, Waa inaa ogaato cunuga maxkamada hadda case-kiisa haysa, adigana waxaa lagu yidhi ma qaban karti. Hooyada xataa haddii loo dhiibo oo lagu yidhaahdo guriga hooyadaa ma tegi karti, waa inaa obey garaysaa rule-kaas. Aada guriga dhihin oo hooyaday waa aada usoo dhuuman, sababta once aad jebisid, mataqaanaa, wixii lagugu xiray mid ka mid a haddaad jebisid, hadhowtadii waxay kugu noqonaysaa caqabad cunugii aan mar dambe lagu siinin. Whatever ay ku dhahaan oo guidelines ah, hadda ma naqaano wiilka sababtii looga qaatay, laakiin follow the rules, lawyerkaagana la tasho, Allaha Raxmaankaana isku xir isaga. Qof aad Wacaaye, Allaha Raxmaankaana isku xir, insha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantahay, Doctor Saras Bashiir. Sheekh Xuseen, mas-uuliyadda waalidka ka saaran ilmihiisa inuu u cadayo, inuu u qubeeyo, inuu caanihii dhakhtarku usoo qoray siiyo, shareeca ahaan inaan cunugayga dhaqaaleeyo, maxay diinta Islaamka ka qabtaa, sayidi? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Jazaaka Allahu khayran, akhi. Ilaahi subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Taas waxaan filayaa cidna ma mooga mas-uuliyadda qofka muslimka ah caruurtiisa ka saaran. Waa quu anfusakum bay soo wada hoosgelaysaa, wa ahliikum naara, kullukum mas-uulun, kullukum mas-uulun can raaciyatihi bay soo hoosgelaysaa. Waalidku, aabbuhu wuxuu racyadiisa ayuu, maxaan ku rahdaa, mas-uul ka yahay. Hooyadu gurigeedii wixii ayay, maxaan ku rahdaa, ka tahay. Qof kastana waa la weydiinaya camastaracaah, wixii la raaciyey oo uu racyada uu, maxaan ku rahdaa, ka yahay ama uu ilaaliyo ee hoos yimaado. Marka in loo cadayo oo la nadiifiyo oo la hagaajiyo oo boorsadiisa iyo wixiisa la control oo saantiisa dhaqan yihiin, xaqiiqatan waxaa weeye waaba mid, maxaan ku rahdaa, Islaamku xaq ugu lahaa qofka muslimka ah inuu nadiif yahay. Nadaafaddu waa, maxaan ku rahdaa, qofka muslimka ah simadiisa wey, waa tilmaantiisa uu ku tilmaaman yahay. Qof muslim ah oo aan, maxaan ku rahdaa, nadiif ahayn oo ay ilmihiisu nadiif ahayn, runtii waa xaqiiqatan oo ay gaal uu kugu caayayo ama uu kaa qoranayo, uu kaa, maxaan ku diiwaan gashanayo, taasaaba, maxaan ku rahdaa, runtii qalbijab ah. Ayabaa intaas noogu filan. Qofka muslimka ah waa tahaaro shantii waqti oo aad maaragtay aad tukanayso, waa tahaarada qayb ka mid ah. Inaad isnadiifiso oo aad maaragtay gaalada wey waxa inta xaashiyaha tissuega qaato saxarada isaga bi'iyo. Annaga ma nihin noocaas. Gaalkii noocaas ahaay oo farihiisa urayeen, asaga afkiisa urayay oo aan, muxuu ahaaye, aan isa soo dhaqaynin oo aan soo qubaysanaynin. Qubayskan xitaa taarikh ahaan waxaa la sheegaa maysan qubaysan jirin oo kaniisaddu maysan ogoleen waageedii hore. Waxaa la sheegaa Pope hore 10kii sano hal mar inuu qubaystay, 10kii sano hal mar inuu qubaystay. Diintoodan markaas sidaa u diidaysay. Marka meesha annaguna, maxaan ku irahdaa, maalinta Rasuulka sal ly slam uu leeyahay, bal ka warrama hadduu qofkiin uu webi dhinaciis fadhiyo oo maalinta shan mar ku qubaysanayo, waa wax wasaqa ma ku hari lahaayeen? Rasuulka sal ly slam ka matalaya. Qofka mu'minka ah iyo nadaafadda waa wada socdaan. Carruurteenna inaan maaragtay lagu qaato nadaafad la'aan darteed, mas-uuliyad xumo aad iyo aad u weyn weeye oo qofkii uu gabay, hooyo iyo aababa. Ma dhihi karaan hooyo keliya gabtay, laakiin hooyo iyo aababa in carruurteena lagu soo qorto, laga noodgaraysto, laguna qaato mas-uuliyad darro weyn weeye nadaafad la'aan darteed.
Sheekh Xuseen, arrintii masaajidadan weli ku jirnaa. Masaajidada marka ilmaha loo soo dirayo, imaamyo badan iyo ducaad badan oo aan la hadlo waxay ii sheegeen hooyada iyo aabbaha Soomaalidu markay iskuulka u dirayaan dowladdayba ka baqaanba, sida hadda doorashadu noo sheegtay oo wax laga rabo. Laakiin masaajidda markay usoo dirayaan cunugii oon lasoo dhaqin, lasoo hagaajin, wasakhle ayaa la keenaa, raashin ah iska badaaba, lacag aan lasoo siin. Arrintaa iyada ah bal ka waran, maxaa ka dhex socda masaajidda iyo ilmaha loo soo diro markaad fiiriso nadaafadda iyo sida loo ama kitaabadooda ama maaragtay boorsooyinkooda ama maaragtay, bal noo dulmar nadaafadooda marka lasoo dirayo cunugu xataa aan kaadidii laga soo dhaqin oo shiiraya mararka qaar masaajidada lagu arkaa, iskuulna aada oo annagu aan indhehna ku aragnay. Arrinta iyada ah saameyn intee in lagay masaajidada ku leedahay? Waalidiintasa ma kala hadashaan oo ma u sheegtaan?
Akhi, labaan u kala qaadayaa. Waxaan u kala qaadayaa mas-uuliyad uu, maxaan ku irahdaye, xagga masaajidka iyo dadka ahludiinka ah qaabka wax u sameeyaan ah, iyo waxaan u kala qaadayaa mid dhaqankeena iyo guryahan ka nimid ah. Asal markaad dib u noqoto, waxaad ku noqotaa bal masaajid, dugsiga, malcaamadda aan dhigan jirnay iyo iskuulka dib ugu laabo. Iskuulka waxa weeye marka cunuga loo dirayo, buugti in loo hagaajiyo, dharkii loo dhaqo. Maalinta weliba Sabtida ah markaan iskuulka aadi jirnay annagoo dee hadda weekendiba halkaan laga dhahaa, laakiin xagga Sabti baan aadi jirnay, Jimcaan off ahaan jirnay.
Maalinta sabtiyaad dharkii oo dhaqan, isagoo niid ah oo hagaagsan oo cunugii baa la diri jiray. Meesha dugsigii qad hore usii qaato, markuu dugsiga tagana dugsi ood ah oo laga sameeyey, maxaan ku raha, geedo laga sameeyey iyo loox iyo dambas dab lagu shiday oo maaragta ay uu dhex fadhiisanayo oo halkaas maantana Qur-aanka soo akrinayo. Horta asaalatan baaban, maxaan ku idhahdaa, diintii aan runtii qiimo xumo ugu ridnay markii aan, maxaan ku rahdaa, dhinacaas u garab dhigno. Laakiin waxaan u celinayaa maamulkii madrasada iyo iskuulka. Waxay sameeyeen qaab iyo nadaafad iyo waxay ka shaqeeyeen iyo nidaam bay ka shaqeeyeen. Meesha macallinkii dugsiga iyo, maxaan ku rahdaa, wadaadkii uusan nidaamka qolyahan ay dejiyeen si wax u hagaajinayso unu hagaajinin, labadaasaan u kala qaadi lahaa. Marka markii la yidhaahdo, muxuu ahaayey, waalidiinta ku keenaya carruurta ayagoon habaysnayn oo hagaajisnayn sida ay iskuulka uga hagaajinayaan aan uga hagaajinayn masaajidda, halkaasay salka ku haysaa. Cunuga asaalatan markii dugsi loo soo dirayo, sida dugsi iskuulka loogu naashnaashayo oo buugtiisa looga shaqaynayo, carruurta raadkiisa loo hagaajinayo oo canugiyo hagaagsan loo geynayo, looma geeyo masaajidka. Marka way dhacdaa taa iyada, waa xaqiiqo jirta weeye. Annaga dee ka guud ahaan macquul maaha inaad waalid u celiso ama aad la ceyriso cunugiisii because nadaafad la'aan weeye. Ma dhacdo. Way dhacdaa inuu, maxaan ku rahdaa, cunugii uu macalinka la hadlo oo yidhaahdo waxaan jooji. Laakiin xitaa waxaa dhacdo markay dugsiga yimaadaan, masaajidka yimaadaan, masaajidka nadaafad baa laga rabaa. Kaadi looma ogola inuu, maxaan ku rahdaa, meelaha ku adkaadiyaan. Dadka xataa nijaasa ay dareemayaanoo waxa weye waa dadkii waaweynaa oo kusoo tukanaya masaajidka, ilmihii marka loogu dhex dhigayo, ilmihiina ay masaajidka ku dhex kaadiyaan, musqusha inta galaan ay meeshii musqusha dhan ka dhigaan kaadi socoto oo uu soo shiiro, kaadi masaajidka kasoo shiirto, dadka waaweynaaba xataa waswaasayo oo salaadooda iyo nijaaso iyo, maxaan ku rahdaa, uga baqayo. Marka waxa keliya oo talada waxa weeye inay dee waalidiintu isgartaan in ay masaajidka Ilaahay hagaajiyaan oo nadiifiyaan oo ay carruurtoodana ayagoo nadiif ah oo carfayo ay keenaan, baraanna sida loo istijoodo iyo sida musqulaha loo isticmaalo. Waxa xagga dhinaca kalena aan fari lahaa in sida ay la tartamaan iskuullada oo madarasadaha masaajidda lagu dhigo iyo dugsiyada Qur'aanka ah loo dhiso oo loo ilaaliyo oo nidaam loogu yeelo oo muxuu ahaaye laga qaado dambaska dugsiyada Qur-aanka ahaa oo Qur-aanka Ilaahayna la sharfo. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, addaaci Sheekh Xuseen Cumar. Ilaah subxaana watacaala ha ku xafido. Doctoresa Roodo Bashiir, dhibaatooyinku way badan yihiin, aad iyo aad ay runtii u fara badan yihiin, ilmaha la qaatay, kuwa xabsiyada ku jira. Haddaad soo koobto, waxaan filayaa waktiga ayaa hal saac waa la gaaran umalaynayaa inaad waktigaagu waa gabagabo. Marka qof walba waxaan siinayaa muddo daqiiqad ama 2 daqiiqo ah oo uu ku soo koobo sida ugu fudud ee loo xafidi karo ilmaha iyo sida looga bixi karo dhibaatooyinka hadda ilmaha haysta. Waxaan ku hormaraynaa dhibaatooyinka ilmaha haysta iyo Doctoresa Rawda Bashiir.
Bismillah. Dhibaatooyinka ilmaha haysta aniga siday ila tahay waxa waaye, ilmihii waxaan keennay meel aana annagii dadkii waaweynka ahaa oo ilmaha dhaleen aysan aqoonin, culture nagu cusub, wax mataqaanaa isdiidan, like culturekeeni iyo culturekii kaleeto isdiidan baan dhexda, culture clash waxa la dhaho. So number one, horta anu waxaan dhihi lahaa waalidiintu kii awoodaa ha aado iskuullada oo horta ha barto mataqaan luuqadda ha bartaan, waddankan culturekiisa ha bartaan. Markaasee talo waad garan kartaa dadkaa la deal garaynaysid. Haddii aadan aqoonin waxaa la deal garaynaysidna, ma iska difaaci kartid. Ilmaha badbaadadooda, insha Allah, anigu waxaan aaminsanahay ilmahaaga haddii aad open communication la leedahay ilaa maalinkay 5 sano jiraan, mid kasta dabeecaddiisaa baranaysaa, mid kasta wuxuu ku fiican yahaa baranaysaa, mid kasta wuxuu neceb yahaa baranaysaa, macallimiintoodaa baranaysaa. Ilmahaagu waa inuu awoodo hadduu xitaa qamro soo cabo, intuu ku imaa inuu ku aaba qamraan cabay inuu ku dhihi karo. Taas un waayana taad ku ogaan kartid. Markaasee toole beginningkii aad qaban kartaa. Waalidka keliya wax ma qaban karaan. Dugsiyaashii, macaahidii, meelihii Islaamiga ahaa waa ina iyagiina ay ilmihii involve ku ahaadaan oo ilmihii wax ka qabtaan, ee kii ay arkaan mataqaanaa bad appleka iyo saliin sida shiikha sheegay aysa tuurin. Kala tuuro markaa banaanka u tuurtid, intii gudaha ku jirtay hadhow fiilka isku arkaayaan. Halka haddaa ka tuurtid, hadhow xaggu ku sugaaya markaas asoo xanaaqsan weliba Oo raba inuu kaa saaro kuwii aa ka reebatay. Ilmaha revenge ay dareemaan, waxay isku dilaayaan waxaa waaye waa revenge, way aarsanayaan. So aarsiga uga tuurtay masaajidka xagga wuu ku sugayaa. So aniga waxaan aad iyo aad iyo aad xoogga u saari lahaa, aan dadkana dhahaya, insha Allah ha saaraan xoogga. Meesha ugu horeysa oo dadkan lagu tarbiyeyn karo waa masaajida. School systemka xitaa haddii cunuga wasaqaysa, waalidka ay intay la fadhiistaan dhahaan, "Cunugaaga waxaana ka qaldan ee ka hagaaji," I'm sure haddii lagu soo hagaajiyo dugsiga gaaladu maysa aragteen. Laakiin haddaad dugsiga aad free ride siisid oo iska tago, gaalada ula tegaya. Halkaasna ma jirto free ride, ma jirto, way qabanayaan. So dugsiyada iyo masaajida ana waxaan dhihi lahaa waa meesha keliya ilmaheena lagu badbaadin karo. Waalidkuna ilmihiisa ha ogaado, open communication ha la yeesho. Intaa kadib baa badbaadada insha Allah imaanaysa.
Xuseen.
Akhi, jazaaka Allahu khayran. Gabay carabiga wuxuu ahaa: "Alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaai." Waa runtii, wuxuu leeyahay, wuxuu ku tuuray laba dible intuu u xiray cunugiisi ayuu wuxuu ku tuuray bad. Markaasuu wuxuu yidhi: "Iyaaka iyaaka, war hooy hooy, waxaan kaaga digayaa inaad qoydo." Qof laba dible loo xiray oo maaragtaye biyo lagu dhex tuuray haqoyin macquul ma aha. Marka waxaan arkaa sidai walaashay Caddi ay sheegtayba, waxaan kusoo dhexdhexnay bad. Badduna haddaad si kasta dabaal u taqaano, si kasta haddaad dabaal u taqaano, waxaad survive garayn kartaa ama aad badbaadi kartaa waqti weeye. Dabaashaadii iyo gacansaarka iyo jeegada iyo maaragta dib isu seexintii inta aad wadi karto waa waqti kooban wey. Marka dambeet waxaa ku sugaya inaad biyaha dhuuq tiraahdo, in Ilaahay kaa soo gaaro oo wax kuu soo diro, maxaan ku rahda, wax ku badbaadiye maahay. Marka waxaan arkayaa horta waveskan socdo iyo hirarkan mawjadahan kusoo dhexdhacnay, ninba meel bay gooni meel ugu asiibayaan. Horta badbaadadu waa tii Alle eh, waa shaksi awalan, intaanan ka community noqonin waa shaksi. Qof walba oo awlaad ama la yimid ama ku dhalay waddamadan galbeedka wuxuu faran yahay ka shaksi buu u faran yahay. Mas-uuliyaddu ma aha, maxaan ku rahda, mid collective ah. Marka hore waxay tahay marka hore shaksi shaksi weeye. Qof walbaba shaksigiisu mas-uul u yahay. Ilaahay subxaana watacala isagoo gooni ugala xisaabtamaya, asagoo gooni uga dhigay mas-uuliyadda iyada oo ka shaksi shaksiga. Qof walba isaga markaa isku tatbiiqiyo oo ha yidhahdo: "Waa aniga, yes, waxa lala hadlayo waa aniga, yes, qofka talada la siinayo waa aniga, qofka waxay ka hadlaysan yihiin." Dan markaa kadib wuxuu noqon kartaa collectively, markii annaga o dhan laisu kaanageeyey, ka Soomaali ahaan carruurteena soo badbaadin karnaa. Taasay markaa sidaas ku imaan kartaa baan filayaa. Markii la yidhahdo marka ka Soomaali ahaan, waxaan jeclahay inaan xuso nin dhakhtar ah oo psychologist ah oo Muslim ah oo Hindiyaan ah, waddankeena meeshaan degan aan deganahay ayaan waa u tegey. Waraysigii danahan ka lahaa markaan ka dhamaysta waxaan ku idhi: "Niyahow, carruurteenna annagu way badbaadi la'yihiin, maxaa u sabab ah?" Wuxuu yidhi hal sabab ah ugu weyn. Wuxuu yidhi: "Idinka carruurtiina waxay galeen categoryga ama qaybta waddamada. Waddanka waa la qaybsan yahay, waxaa loo qaybsan yahay class hoose, class dhexe, mid sare. Waxaa loo qaybsan yahay madow, maxaan ku rahda, Asian iyo dadka color kale, dadka caddaanka ah. Waxaa loo qaybsan yahay waxa la yidhaahdo white collar job, iyo waxaa loo qaybsan yahay nin colorkii shaatigiisa uu wasaqaysan yahay, shaqo dirty ah qabta. Waxyaalahaas o dhan baa loo qaybsan yahay. Dadka madowga ah," wuxuu yidhi, "categorygoodii baad gasheen, qaybtii levelkii loogu talagalay dadka madowga noloshay ku noolaayeen baad gasheen," buu yidhi. Meesha annaga, uu yidhi, professional iyo waxaas marka laga soo tago, carruuraheenna ay rabaan inay imitate ku sameeyaan ama ay matalaan ama ay la socdaan carruurta caddaanka ah iyo levelkoodii inay raacaan. Idinka carruurteenu say usoo socdeen waxay galeen oo la level noqdeen dadkan madowga ah waddankan loogu yimid. Dadkan madowga waddankan loogu yimid maxay hayaan? Wax aan nolol kale iyo, maxaan ku rahdaye, wax kale ku nool yihiin oo aan ahayn ma jirto. Music, maxaan ku rahdaye, cayaar, basketball iyo wax lamid ah, daroogo inay gadaan, xabsi inay aadaan. Marka canugaaga meesha uu aadayo, levelka uu gelayo haddaad og tahay, de waxa weeye tabaabushuhu waa untiyo Alle eh. Ka guud ahaan ummad ahaan in Ilaahayna badbaadiyo aan barino, ka shaksi shaksi, ka guud ahaanna aan tala la nimaadno. Tala guud baa loo wada baahan yahay. Ma arko maanta wax ii muuqdo oo aan ku survive garayn karno oo runtii iima muuqato easy ah. Wallahu aclam.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Rawda, wax miyaad ku dari lahayd?
Bismillah, shiikhaa dhameeyey. Anigu waxaan ku dari lahaa, kastoo inaan mataqaanaa feminist noqdana ma rabo, laakiin waxaan ku dari lahaa, uma jeedo ragga Soomaalida ah wax hadda ay soo wadaan oo ilmaha lagu badbaadinayo, to be honest with you. Ama kuwo scholar ha noqdaan, ama kuwo shiikhya ha noqdaan, ama kuwo business ha noqdaan, mindsetkooda waxaa moodaa inuusan weli waaqica uusan arkinin. Qofkuna haddii indhaha ka xiran yahay, haddaa maanta dhehaysa oo baawur ka leexa, ma arkayo because indhihuu ka xiran yahay mogti. So waxaan la hadlayaa, insha Allah, hooyooyinka. Qabri kasta mise tacsi kasta oo aan tago, waxa oynaya waa hooyo. Waxa mataqaanaa ilmihii ay ka rafaadayaan waa hooyo. Anigu waxaan dhihi lahaa movement gabdhaha ah intay la sameeyo, ama dhal ilmo amba ha dhalin. Jidkan hadda example yariisa haddaan ku siiyo, haddaan hadda aniga dhaho cunugayga waan korinayaa, waxaan u awoodaa iskuul fiican, waxaan u awoodaa dugsi fiican, laakiin gabadha walaashay oo aan haysanin cunugeeda I don't care haddaan dhaho, tomorrow cunugayga aniga aan dhalo, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, markuu weynaado wuxuu rabaa qof oo asaga kufkiisa uu guursado, Islaam oo Soomaali ah. Hadduu waayo, wax ka celinayo ma jiro inuu Jamaican iyo cidda kala guursado. Haddana waa ogtiin waddankeeni, insha Allah intaan ka bixina tacsidaas waan ka tacsiyeynayaa falalka foosha xun oo waddankeeni ka dhaceen. In uu hadhowtadii cunugaaga intuu ku yimaado uu ku yidhaahdo hooyo ama aabe, gabar masters degree oo psychology wadata oo Jamaicana helay, because ilmaha maskaxdooda sidii masalka loo dhisaa aqoonta u dhisaysaa. Gabadhan dariska oo shalayta adi aad ignore garaysay, aad as a community u caawinin, aadan as a daris u caawinin, haddaad aqoon dheerayd, haddaad economic aad dheerayd, aada soo saarin, waa gabadhii sodohda kuu noqonayd, futurekii aad sodohda u noqonayd, I mean wiilkaaga guursan lahaa mise gabadhaada guursan lahayd waaye. Dadka qaarka waxaa maqlaa dhahayan oo aniga ma kala jecliyo ilmahayga, Soomaaliya uga soo guurinayo. Qofka Soomaaliya jooga iyo ilmaha inta ku koreen completely waa different maskaxdooda, say u fakarayaan, waxyaabay arkayaan. Haddaa u guuriso xitaa, arontinka guurkaas percentage yaraa successful ka noqon kara. Marka anaga ase waalid ahaan oo weliba ase gabdho ahaan, waxaan u baahannahay ina aan taas hadda ku baraarugno, ilmaheena dhexda u xiranno. Tii mataqaana agoon haysata, midda incomekeeda uu wax yar ka dheer yahay, masaajida ay ka qaadaan, ay dhahaan laba ilmood scholarship c. Waxa anaga wax ku wada barana waa scholarship dad gaale ay bixiyeen. Inta yar sadaqayso, ilmahan masaakiinka scholarship c aan abuurno, insha Allah. Hadda waa ujeedaa last 20 yearskii waxa mirihii aan soo saarnay waxay noqdeen ilmahaas isdilayaan. So kuwa kaleeto, insha Allah, aan maxay ahayd toole u samayno wax ay ku badbaadaan. Waxayna ku badbaadi karaan waxa waaye annagoo waalid ahaan aan acknowledge garayno dhibaatada gabdhaha walaalaheena qabriyaasha ka kor oynaya, tacsiyaha maalin kasta aan qofka madaxa kasoo shuminayno, aan dhahno okay, tan way nagu dhacday. Qof adi markii derbi a ku dhacday, waxaa rabaa inaa indhihii kala furtay oo tirahda wow, derbi miyaa waxa aan ku dhacay? Hadda derbigii waaba soo taabtee, maxaa se wax u xaliya waa inaad dhahdeen. Laakiin hadda saan ku jirno, haddaan ku jirno, ma u malaynayo kuwa dhalan doona 30 years from now on, iska dah in la dilay, islaamnimo xitaa inay ku dhiman doonaan ma u malaynayo. Hadda sida anaga aan nahay haddii ay noqoto, qofkana waa inuu ka fakero offspringkiisa iyo wuxuu dhalay. Ila waddanka adaa ku abuurtay, ma islaamay ku dhiman doonaan, ma gaalnimay ku dhiman doonaan, muxuu noqon doonaa masiirkooda? Inaan maanta ka fakerno annaga gabdhaha, ragga inta iga dhig, gabdhaheenna Soomaaliyeed waxaan leeyahay tii oo noo soo jiidi karta nin ha noo soo jiido. Laakiin walaalayaalow, meel kasta aad joogtiin, tobanka isfahmaysaba movement gooni ayaga ha subsadaan. Ilmaheeni waaye waxa la dilaayo, haddii Xamar lagu dilaayo, haddii Hargeysa lagu dilaayo, haddii Minnesota lagu dilaayo, haddii Toronto lagu dilaayo, haddii Iowa lagu dilaayo, meel kasta oo lagu dilaayo, gabar Soomaaliyeedaa dhashay. Runtiina way na dhibaysaa, mataqaanaa wixii idinka idi dhiba way na dhibaysaa annaga. Marka inaa maxay ahayd toole kuwa naga cilmiga badan, kuwa naga caqli badan, kuwa naga diin badan, leadership waxaan u baahannahay, anagoo aan raggeena diideynin inayna maamulaan, haddana waxaan u baahannahay leadership diin ku salaysan, dhaqankeena ku salaysan, oo ilmahaaneeta noo badbaadiya. Aan stateka laftigeeda dad waxaa jira aan dooranaa jirta oo leader ah, maalin kasta vote-ka aan siinayno. Waxaa jiraan grants badan oo dadkan loogu talagalay, Hadday rehabilitation tahay, ma doonano annaga. Waxaa jiraan scholarshipyo, ma doonano, sababtoo ah dadkii maba ogaba. Kii ogna asaga le qaadanaya. Hal cunug mise ma State of Minnesota uma malaynayo inay less than 10% waa dadka oo college graduate ah. In United States oo dhanna college graduate waa 40%. Wiilka madowga ah markuu dhasho, caawa wiil hadduu ku dhasho, waxaa ogaataa saddexdii wiil oo United States ku dhalata hal inuu xabsi galaayo. Si inta tirada ay isla eg tahay, saddexdii wiil oo madow midaa xabsi galaayo. Numberkooda waa search garayn kartiin. Marka cunugaaga la xirana, waxaa ogaataa oo wax minor lagu xirana, wuxuu galay systemka, he's gone. Wax aad ka qaban kartid oo badan ma laha. Marka ilmaheena aan systemka iyo naga gelin, aan ka cegshano. Movementigaas ma aha inaan hal meel isugu wada imaano. Ohio haddaa, Memphis haddaa joogto ka bilow, Nashville haddaa joogto ka bilow, any state tobankiina hal cunug haddaa save garaysiin, idinka ummadda dhan save gareeya waayo. Laakiin yaanaa maqlin cunugaa la dilay, heblaayo cunugeeda maanta wuu dhintay, haye alla ya arxamu, boqol boqolaa iska aruur. Boqolkaas waxna ma tarayso. Laakiin ilmaheenna aan wacyigelin u samayno, aan mataqaana anaga samaysano organizationno, aan isku duubnaano, ilaahow maan bishi wax isku qorno. Marka adiga wax noqotidna, waxaan ku tusayaa Trumpka hadda laga qaylinayo votekaagu ku xiran yahay. Any madaxweyne, any president, any legislative oo dhan adigaa dooratay, adigaa la xisaabtami kartid. Goormaa laakiin la xisaabtami kartaa? Marka adiga qof iska dhigtid, aad tiraahda aniga tax payer aan ahay, aniga waxaanan sameeyey, aniga gurigaygii aan ka soo adkaaday, ilmahaygii, maxaa communitygay u qabanaysaa? Laakiin markaad 10 iyo 50 luq aa lacag beena ka qaadanaysid oo adiga investigation kugu furan yahay, meel intaa istaagtid ay ma dhigi kartid. Marka waa is ognahaye, Ilaahan idinku dhaarshay, ilmo dambe oo Soomaali ah, ama Soomaaliya ha jooga ama inta ha jooga, yuusan nooga dhimanin. Maxay ahayd tole dulinimada hadda aan ku jirno. Tan kale oon ka tacsiyeynaya waxaa waaye wiilka walaalkeen ahaa oo Xamar lagu dilay, oo loo dilay haybsooca, oo loo dilay maxay tole gabadhaanay tole muxuu u guursaday. Soomaali Soomaali waxba ma dhaamo. Qofkan waa Muslim, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah uu leeyahay. Kaale imaada westernka iyo Maraykan iyo Yurub waxa ka socda. Jamaican aan shahaadanaynina gabdhaheena wada qabaan. Marka wiilka walaalka ah, hani wiilkii gabadha waxaan uga jeeday TV xalay toole, nin ka qurux badanoo la guursan lahaaba ma u jeedo. Wiil yar oo maskiin oo qurux badan, akhlaaq la waayo. Hadduuba gabadhii kaasoo doonay waxa u dishid waa khalad. Dowladdana waxaan ka codsanaya, madaxweynaheena sharafta badan iyo ra-iisul wasaaraheenna iyo maxay tole congresskena, waxaan ka codsanaya in ay cadaaladda ay hor keenaan wixii falkaa foosha xun sameeyey. Hadday maanta sameyno oo qabiil lagu daayo, wuxuu noo noqonaya norm iyo ina maalin kasta dadkii Ilaahayga Raxmaanka unba wax cadaabi kara in qofkiioo nool la cadaabo. Waana ka baxay, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Xuseen. Laba su'aalaan ku siinayaa. Mid waxay tahay, ragga Soomaalidu ma moodaa inay Hargeysa, Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Garowe, Beledweyne iyo Jowhar inaan weli joogno, oo fikirkii aan halkaa ku haynay aan halkan la nimid, oo wacyiga jira iyo badweynta aan ku jirno inaan ilowsannahay, ma la dhihi karaa? Su-aasha hore wataa. Talabaadna waxa weeye arrintan hadda ay gabadhu ka hadashay, arooskii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dilkii ka horreeyey, iyadana inaad wax ka tiraayo waxay shareecada Islaamka ka qabto. Kadibna waa soo gabagabeynayna insha Allah. Waad mahadsantaha.
Jazaaka Allahu khayran, akhi. Nacam, mentality maskaxdeena iyo jirkeena inuu kala maqan yahay in badan oo waalidiinta Soomaaliyeed ah waad moodaa. Nacam, waa aabba keliya ma dhihi karo, walaashay caddayna kama hor imaan karo, ma dhihi karo feministna kuma dagaalami karno. Nacam, way nooga hooseeyaan gabdhuhu carruurta, way nooga dhib badan yihiin. 24 hours shaqo aan loo ogeyn oo runtii kulul bay hayaan. Meesha annaga aan taxi iyo truck iyo Uber iyo rafaad iyo hirig kale aan kasoo shaqaynayno, 12 saacadood kadibna aan anagoo shaatiga wadno aan imanayno, iyagu waxaa laga yaabaa inay, maxaan ku raha, siday usoo kacday ay ku seexato habeenkii iyadoo, maxaan ku raha, daashay oo rafaaday oo, maxaan ku rahdaa, ay carruurta kala celin weyday. Waan is ognahay inaanan saddex afar iyo afar aanan dhalin, shan iyo lix iyo toddobaan dhalnaa. Toddoba cunugoo wada yuq iyo yaq ah qof celisay, qofkii experiencegeeda taqaan baa og waa oo u garaabi karta gabdhaha. Gabdhuhu dhib naga badan bay qabaan, rafaad badan bay qabaan, xaqiiqo weeye arrintaas, waa arrin jirto. Laakiin Raggu inay maskaxdoodu taallo Soomaaliya meelay ka taallaba waa waalidkao dhan ma aha. Laakiin ninkii rabo in evidencega taas caddaynteeda, waxaan daawaday documentary uu 2008 inuu sameeyay aan jeclahay, ninka la yidhaahdo Raga Omar. Aad buu u fiicnaa documentary, yaa badan buu ahaa. Laba wiiloo Soomaali isdulu ka sameeyey iyo carruurta, maxaan ku rahdaa, London iyo dhibaatooyinka ku jiraan. Aakhirka wuxuu kusoo gebagabeeyey waxa weeye waalidkii weli waxaa u baagaraysan boorsooyinkoodii oo weli waddankii bay ku fekerayaan, carruurtiina halkaan ay degan yihiin buu yidhi, oo waa kala maqan yihiin, waan saasaan u kala maqannahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan u daayay Sofil in la dhahaan malaya meesha iyada inay tahay home. Marka dadka waalidiinta ah oo Soomaaliyeed meel kastay joogaan cilladaas way qabaan, rag keliyana kuma aha. Taa intaasaan uga baxaya. Arrintan runtii murugada leh, cajiibta leh, waxaan walaashay Cadday baad moodaa in afkayga kala baxday arrinteeda. Runtii wallahi natamana, waan tamaninayna, waan jeclaan lahayn haddaan arki lahayn gabdhaheenna oo ay Somali Bantu, I'm not talking about qof kale, kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa Somali Bantuga maanta halkaa lagu dilayo qofka Soomaaliga oo Muslimka ah oo walaalka ah oo isku luqadda aad ku hadlayso, isku diinta aad tihiin, oo meeshaas aad ku dilaysaan. Annagu maanta waxaan jeclaan lahayn gabdhaheena inay noo guursadaan. Waan raadinaa, waa rabi lahayn, laakiin lama helo. Maxaa sababayo? Mid asagoo kale ah oo, maxaan ku idhahdaaye, diinlaawo ah oo aan isku luqad ahayn, si walaasha hadda walaash sheegayso kale, oo Jamaican ah ama African American ah, bay waddadaas ka raaci kartaa, mana kala hadli kartid. Waana qabiil kasta oo Soomaaliyeed, not one qabiil keliya, qabiil kasta oo Soomaaliyeed. Qabiil dhihi karo anaa ka maqan male. Corner to corner Soomaalida degto, wax alla waxa ay maaragtaye leeyihiin baanu ka koobannahay. Wax alla waxay yihiin from Djibouti to Kenya, Soomaalida af Soomaaliya ku hadasho dhan baa dibadda nala joogto. Waan isku dhex jirnaa, waan is ognahay, isku waxaan nahay talo, dhibaataan wada wadaagnaa, waan isduugnaa, waan isla joognaa. Soomaalida halkaas ku kala qaybsanta. Annagu wixii halka aad ku kala qaybsan tihiin inaan halkaan ka shaqayno waa laga yaabaa, laakiin waan isla joognaa. Wallahi aanan luqadna kala saarin oo degaanna kala saarin, walaalaan nahay, waan isla joognaa, masaajidkaan ku wada tukanaa, waana wada joognaa, waan wada cabnaa. Waan ognahay hal dhibaataan wada qabnaa. Dhibaatadeennu carruurta naga haysato waxaa ka mid ah in ay maa tacbuduuna min bacdi buu Ilaahi subxaana watacaala leeyahay markuu Yacquub ka warramayey, markuu geeriyoonayay carruurtiisa wuxuu ugu dardaarmay. Wax kale ma weydiinin: maxaad gadaashay caabudi doontaan? Nacbud aabaak wa ilaaha aabaa'ik. Halkaasay maaragtay mareen siduu la rabeen intaasay ahayd. Maxaad gadaashay caabudi doontaan baa annaga wax naga haystaan. Waxaan la nimid carruur wadato ama aan ku dhalnay carruur wadato midabkanagii, carruur wadato waxa weeyaan kalarkeenni, luqadeenni iyo diinteenni ayaa waxa weeye inay naga matalaan ay ahayd. Laakiin maxaa dhacay? Luqaddii waa tacbaan, diintii Allahu aclam, Ilaahay subxana wa tacala hana badbaadiyo. Muxuu kaa matalaa? Wuxuu kaa matalaa keliya kalarki Soomaaligii soogsoognaa oo maxaan ku raha qorqornaa oo baa tahay. Wax kale oo uu kaa wato cunugaaga ma jiraan marka halkaan joogto. Xaqiiqadu waa intaas. Marka cunugaagu sidaas yahay oo iskuulka kuwuu la aaday oo qariintiisa ahayd oo gabar ahayd ama wiil ahayd oo ku dhex jiray ayuu hudan yahay, kuwaasuu yaqaanaa, kuwaasuu la soo koray. Adiga wax uu Soomaaliya haddaad u sheegto maanta o dhan waxba kama fahmayo. Haddaad luqad Soomaali saanay ahaan jirtay Soomaaliya toosay maantana aad u qaado, diin ma aha, kagama dhaadhicin kartid. Waxa keliya lagu aan kula dadaalno oon leenahay Ilaahu, Ilaahu waa diinti, Ilaahu diinta noogu sug, Ilaahu noo hanuuni, Ilaahu noo hagaaji baan leenahay. Tiibaa khatar kusii jirto. Hadduu mid marka halkaas kala baxo jareerka maanta aad dilaysid, mid aan ahayn oo kale oo diin laawo ah oo sanku intaa leegyahay oo wax alle waxaad ku sheegayso timuhu ay daqsi farfadhiya aad moodo, halka uu kala baxo, wallahi waxaad leedahay Ilaahu muslim ii noqo, Ilaahay qof muslim aan ila tagto, Ilaahu qof muslim aan ii keeno gabar ah. Halkaasay ka naga taaganta. War xaqiiqo waxaa weeye qadaadweyn iyo jareer iyo sankadhuudhi iyo waxaan akrinayna wax jira ma ahee. Soomaaliyahay jahliga ka baxa, jahli weeye. Ilaahay waxaan caasinta aan ku caasinay baa dalkeena u baaba'ay. Wamaa zilnaa inaan maalin maalinta ka dambaysa meel kasii xun ku hooyanayno oo aan maaragtay laflaf isu kala saarayno oo aan maxaan ku rahday kuwii shalay wada jiro isku tuulada wada deganaa ay maanta marayaan sida basasha inay si kala fiiqayaan. Ilaahay subxana wa tacala aan ugu toobadkeeno qabiilkaan aan qabyaaladan aan u caabudnay sidii Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasaa Ilahay noogu caroodo waddankeena u weyno. Wallahu aclam.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa fursadda qiimiga badan ee aad la wadaagaysaan bulshada Soomaaliyeed.
Iyo sida aad u wacyigelinaysaan bulshadiina, waxaan Rabbi subxaana watacaala idinkaga rajaynayaa inuu idiin saaro miisaanka xasanaadka ah. Dad fara badan ayaa, sheikhu, waxay ku leeyihiin noo duceey. Marka intaanan xirin, haddaad u duceyso ilmaha la haysto, kuwa ilmaha laga qaatay, hooyada iyo aabbaha iskhilaafsan ee bilaa macnaha isu khilaafsan, gabadha garoobka ah ee nin raadiska ah, wiilka doobka ah ee gabar raadiska ah, ducay kaa wada rabaan. Soo dhawow.
Cadday ku hay.
Sheikha waa sheikha.
Maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculyaa inuu uu dalkeenna noo dejiyo oo noo hagaajiyo, inuu ummadeenna wax baro oo Ilaahay subxaana wa tacaala caqligooda u soo celiyo. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa jahliga qabiilka ah ee na qabsaday, ee na furtay, ee dalkeenna nagala wareegay. Kaas waa shaytaan, waana maxaan ku idhahdaaye Ilaahay subxaana wa tacaala midka uu Nabiyullaahi Maxamed ugu soo diray nimanka la yidhaahdo Aws iyo Khasraj, iyagoo 100 sano islaynayay, haddana ugu mana sheegtay oo waxa weeyaan uu ka badbaadiyey. Ilaahu cadaabkaas adagaa naga badbaadin kara, naga badbaadi. Ilaahu qabyaaladda naga tirtir. Ilaahu qabyaaladda naga tirtir. Ilaahu qabyaaladda iyo balaayadeeda iyo heerkan ay sii gaaraysa maalin maalinta ka dambaysa meesha xun ay kusii hooyanayso, Ilaahu naga tirtiro oo naga baabi'i. Dalkeena Ilaahu inaan dib ugu noqono. Wax alla waxaan la cabaadayno oon la calaacalayno, waxaan aad maanta halka saacan ugu jirno liveka wax kale ma ahe, waa dalkeena inaan ka nimide. Ilaahu dalkeenni noo hagaajiyo, noo deji oo inaan ku noqono noo sahal. Ilaahu carruurta kuwa laga qaatay carruurtooda u soo celi. Ilaahu kuwa carruurtooda u walwalayo ee diin la'aanta iyo dhibaatada ay uga baqayaan, Ilaahu qalbigooda sug oo adkee. Ilaahu carruurtooda u hagaaji. Ilaahu nin kastoo carruur laga xiray carruurtiisa usoo daa. Ilaahu waalid kastoo walwalsan oo carruurtiisa la walwalsan carruurta u hagaaji oo qalbigiisa walwalkiisa farxad Ilaahu ugu bedel. Ilaahu mid kaste oo waxa weeyaan dhibaataysan oo xanuunsan xanuunka ka dulqaad. Ilaahu mid kaste oo shaqo la'aana ama dhib iyo stress kale imad xanuun kale u hayo, Ilaahay farxad ugu bedel. Ilaahay subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa annagoo dhan inuu camalkeenna iyo ikhlaaska uu nooga dhigo oo noo waafajiyo. Adinkuna aad baan idinkugu ducaynaya. Jazaak Allah khayr, walaashay Cadde Bashiir. Nacam, waan kaa rabnaa inaad feminist fiican noo noqoto, laakiin insha Allah magacaas iyo hawshiisa dhan bedel oo wanaag noogu bedel. Axmed, aad baan kugu mahad celinaya. Jazaak Allahu khayran barnaamijyada qiimaha leh oo aad maaragtaa inoo keento. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Baaraka Allahu fiikum meela joogtaanba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cadday.
Hadda sheikha waa duceeyey. Sheekh, ducada waa isku dhamaatay insha Allah. Waa mahadsantihiin sheikha Sheekh Xuseen oo very close friend of mine ah, iyada waaqaca iyo ummadda Soomaaliyeedba insha Allah waa idin wada salaamaya insha Allah tacaala.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa barnaamij gaara oon uga hadlaynay dhibaatooyinka dhalinta qurbaha iyo sida loo badbaadin karo. Waxaana nagala qayb qaadanayay Sheekh Xuseen Maxamed Cumar oo Phoenix, Arizona degan iyo Doctoresa Rooda Bashiir oo Minneapolis degan, dhakhtarna ka ah halkaas. Dhammaantaya waxaan kaga tegaynaa anigoo Axmed Idawaqaca ah iyo labadeeda marti ee sharafta badanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa iga xasuusina qofka raba in linkigan lagu casuumo, linkiga loo diro inuu soo raaco weeye. Ma ahan Facebook caadiga ahaa oo inta lagu soo qabto aad aqbalaysay. Marka marar gaar ayaan idiin sharixi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ismaqal dambe oo xiise leh.
Asalaamu calaykum.